قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
Fadhino run ahaantii anna dee heerkaasoo kale ma gaarin. Insha Allah waa isla baranaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan cilmiga maaragtay cilmuxadiiska ah bal inaan mafaatiixdiisa inaan helno oo keliya insha Allah. Calaykum salam waraxmatullah, fadal Saciid. Marka insha Allah caawa waxaan isku dayaynaa inaan wax ka taabano ahamiyadda cilmigan iyo tacriifkiisa iyo qaabkii uu maaragtay uu u bilaabmay inaan wax iska niraahno insha Allah. Cilmigan cilmulxadiidka loo yaqaan run ahaantii wuxuu leeyahay ahamiyad weyn, wuxuuna ahamiyadiisa ka keenayaa masdarka uu ka hadlayo oo ah xadiisyada. Diinteennana waxaa asal u ahba Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay slam. Diinteena o dhan baa marka waxay tahay diin samaaciya, diin nagu soo gaartay maqal. Sheekh baa wuxuu ku yidhi sheekhiisii, sheekhiisii kale, waa diin ayadoo dhan marka wada maqal ku timid. Labadeeda masdaroo marka asaasiga ahaa, Qur-aanka iyo xadiidkaba, waxay nagu soo gaareen naqli bay nagu soo gaareen. Cilmigaa waxaa loo qeybiyaa naqli iyo caqli. Marka labadaba diinteenna waa wadataa, ayadoo haddana caqliga bini aadamka wuxuu qabana sugaysaba, haddana naqliga uu ka muhiimsan yahay kana horeeya. Marka maadaama diinteena o dhan ba ay samaaci tahay, Qur-aankii iyo xadiidkiiba, Qur-aanka wuxuu nagu soo gaaray ariiq oo mutawaatira. Jiilkii saxaabadii oo dhan baa waxaa ka wariyey jiilkii taabiciinta, jiilkii taabiciintana waxaa ka wariyey jiilkii taabici taabiciinta, jiil ilaa iyo annaga hadda xilligeena laga soo gaaray. Asaga marka waxaa weeye in khalad uu ku yimaado iska daaya, meel xataa la jiidayay, xataa haddaa yaraysid waxaa kugu dhagaya malaayiin qof oo maarata muslimiinta ah. Ama xadiidku waa masdarka labaad oo islaamka. Waxa weeye cilmiga la yidhaha cilmulxadiid baaba wuxuu ka shaqeeyaaba muxaafadat almarwiyaat, axaadiista Nabiga sal alla alay slam laga wariyo o dhan sidii lagu xifdin lahaa, maadaama sidii Qur-aanka ay maarata asxaabta xil iskaga saareen aysan xil weyn iskaga saarin, aan la wada qorin wax Nabiga sal ly slam yiri o dhan. Waxaa ku badnaa in Nabiga sal ly slam lagu iftiroodo. In nabiga lagu iftiroodana waxay bilaabantay xilligii maaragtay ay fitnada bilaabatay oo ay soo baxeen labadii firqoo waaweynaa, shiicada iyo khawaarijta. Firqo walba marka waxay bilowday in axaadiis ay hesho maaragtay ayada ayideysa, hadday weyso xadiis markaas munaasib ku ah bay dejisanayaan. Culimmadu waxay yidhahdeen, weliba culamaau sunna say u dhan yihiin, firqo jirta oo ka been badan firqadan la yihahda Rawaafida ma jirto, ama shiicada loo yaqaan waa firqada ugu been abuuris badan axaadiista marki yihahdo, sideedana waa firqada ugu beenta badan. Ama khawaarijtu waxaa lagu tiriyaa waa firqa daala, laakiin xagga markii la yihahdo axaadiista iyo beenta aad bay ugu yarta, aad bay ugu yarta. Cagsi bay isku yihiin khawaarijta iyo nimanka la yihahdo shiicada, leanna ayagu waxay u arkaan ama beentu inuu qofka diinta ka saareysaba. Marka ku degdegi maayaan inay yidhaahdaan xadiis beenaan sameynayna, waa adagta. Cilmiga xadiidka inaan marka aan baranno ahamiyad weyn baa noogu sugan. Labadooda waxaa laisla yihahdaa waxyi, Qur-aanka iyo sunnadaba. Ilah baa subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Culimadu waxay leeyihiin, jamhuurtooda say tahay, dhikri waxaa laga wadaa waxyiga oo Qur-aanka iyo sunnada ah labadooda. Imaam Albukhaari waa ognahay markuu bilaabaya kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay baabu badi lwaxyi, wuxuuna ugu dambeysiiyey kitaabka la yihahdo Kitaab Tawxiid. Waxyigu ka bilaabay tawxiidka ugu dambeysa. Waxyiga marka waa sunnadii iyo Qur-aankii la isku daray. Xilliga hadda aan joognana muhiim buuba yahay inay dadka ay bartaan, leanna xilliyadii hore culimo waaweyn oo jahaabido ah waxaa joogtay, ma aragta, agtooda aan been lagu sheegi karin. Hadda xilliga aan joogno waxaa yar dadka cilmulxadiidka yaqaan. Waxaa laga yaabaa hadday aragtay 100 qof oo meel fadhido culamo ah inay yidhaahdaan Inay u bataan tafsiirka iyo luqadda iyo naxwaha iyo fiqiga iyo inay u bataan baa dhici karta. Nin xadiidka ku takhasusay ama cilmulxadiidka percentage yar bay ka noqonaysaa. Hadda magaaladeena xataa hadda aan joogna Minnesota, dadka cilmulxadiis ku takhasusa aada u yar, hal, labo, saddex baa dhehaysaa. Laakiin waxaa helaysaa kuwo badan oo tafsiirka yaqaan, kuwo badan oo fiqiga yaqaan, kuwo badan oo naxwaha yaqaan, kuwo badan oo cilmiga intiisa kale yaqaan waa helaysaa. Marka xilliga marka hadda aan joogno aad baa waxaa ugu batay, ma aragtay, Qur-aanka iyo axaadiistaba in la weeraro. Qur-aanka marka weerarkiisu waxaa kamid ah, laakiin xadiidka dad baaba kanaalo u furtay oo maarata maantana kaga hadla. Niman badan oo la yihahdo qur'aaniyiin baa soo baxay oo waxay leeyihiin maba aaminsaniinba xadiisba inuu jiraba, leanna Qur-aan keliya nagu filan. Haddii la yidhi Qur-aanka maxaa ku fasiraysaa, waxay leeyihiin cilmiga Carabiga iyo waxaan u fiirinayna naxwaha. Culimadoo dhanna waxay leeyihiin naxwaha iyo Carabiga keliya laguma fasiri karo muraadka Ilaahi subxana wa tacaala uu ka leeyahay aayadda Qur-aanka. Haddii la yihahdo aayad walbaba Carabiga siduu maarata u arka ha lagu fasiro, meelo badan oo khalada baa la fahmaya. Waxaa noo daliila xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud uu wariyey, saxiixeyn ku yaalay, oo uu yidhi markay soo degtay aayaddaheed "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda wax dulmiya aanan dhex gelin, kuwaasaa hidaayad helay. Markaas asxaabtii o dhan nabiga u yimaadeen sal alla alay slam, oo markaas waxay yidhahdeen: "Ayunaa lam yalbas iimaanahu bidulm?" Qofkee annaga nagu jiro oo iimaankiisu wax dulmi uusan ku jirin? Leanna Carabiga waxaa loo yaqaanaa dulmi wax un walaalkaayo dembi a u geysatay. Wuxuu kaloo Carabiga sheegayaa annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Haddii kelimad nafyi uu ka hormaro nakiradu, waxay tustaa cumuum. Hadda nafyigii hormar wuxuu ahaa lam, aladiina aamanuu walam waa nafyi, yalbisuu iimaanahum bidulminna waa nakiradi. Marka wuxuu noqonayaa macnuhu aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum biayi dulmin, dulmi wuxuu doonaba ha noqdee, aanan iimaankooda dhex gelin. Marka waxaa soo hosgelaya qofaa wax ku dhufatay iyo qofaa waa la dirirtay iyo qofaad maaragtay ay dulmi kastaa soo hosgelaya. Markaasu nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi sidaa lagama wado dulmiga, waxaa lagala jeedaa qowlkii Ilahi subxaana wa tacaala uu calaa lisaan Luqmaan uu yidhi, maarata, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga marka waxaa laga wadaa aayaddaas ku jira shirkiga oo keliya. Haddii marka Carabi ahaan aan u fiirino, dulmi wax kastaa soo hosgelaya, lakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu kala jeedaa meeshaas shirkiguu kala jeedaa. Carabiga keliya marka kuma filna in Qur-aanka lagu fasiro. Sunnadu marka waxay u timid, xadiidku wuxuu u yimid in Qur-aanka uu maarata uu bayaaniyo wixii mujmal Qur-aanka ku yimid. Ilah baa wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh." Qur-aankan kugu soo dejiyay, Nabi Maxamed, inaad dadka gaarsiisid, wixii ku adkaadana ay fahmi waayaanna waxaa ku caddaynaysaa xadiidkaa lagu caddaynaya. Waxaa kaloo xadiidka uu ku yimid ama sunnada ay ku timid inay adkeyso wuxuu Qur-aanka uu yidhi. Intaba way ku timaadaa, muakida iyo mubayina intaba way ku timaadaa. Waxaa arkaysaa salaadahoo dhan Qur-aanka salaada hala tukadaa ku jirta, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Laakiin intee salaada tukanaynaa? Salaada duhurka intee rakcad leedahay? See loo weysaystaa? Waxaas dhan Qur-aanka ku arki maysa. Zakada iyo tafaasiisheeda ma ku arkaysa, xajka iyo manaasigtiisa ma ku arkaysa. Waxaas o dhan waxaan kasoo qaadanay sunnadan kala nimid. Qur'aaniyiinta markii nimanka la yihahdo, niman dee Qur-aanka u danaynaya ma ahan, waa niman Qur-aanku inuu maarata baabao ka shaqeynayo. Way jiraan marka dadyo kaloo badan oo maaragtay caqlaaniyiina, waxay barteen kiimika ama physics ama caqliga, way soo fadhiisanayaan, xadiis baa la keenaya, waxaa leeyahay xadiiskan caqliga marka maaragtay ma gelayo, marka walidalika xadiiskaas waa daciif ama waa batil. Qof baa kitaab dhan iska qoraaya xadiiskaas waa marka aad bay waxay ugu weeraraan weliba kutubta, kitaabka Bukhaari baa aad loo weeraraa, axaadiista Bukhaari maalin walba kanaalada Carabta. Anagoo hadda saas maaragtay Soomaalida loogama hadlo maarata, lakin ummadda naga hormartay Carabta ah, qanaad baa iska furaysaa, nin wuxuu leeyahay xadiiskaas waa batil. Waxaa jirta islaan maalin qorta kitaab ay waa gabar hadde, waxay qoraysaa hal innisaau maaragtay aktharu ahli nnaar, dumarku ma ayagaa ugu badan ahlu naarka? Su-aal bay ka dhigaysaa, hadhowbay su-aalaha su-aashiisay kaga jawaabsaa kitaabka. Marka waa xadiiskii saxiixayn ku yaallay oo cajiibka ahay oo nabiga sal lla alay slam intuu maalin ciid asagoo u socda ba wuxuu arkay dumar reer Ansaar ka mid. Markaas wuxuu ku yidhi: Yaa macshar annisaai tasadaqna, gabdhayow maaragtay sadaqada la baxa, fa innii uriitukuna akthara ahli nnaar. Anu markii naarta aan tagay jannada waxaan arkay inay dumarka ugu badan yihiin naarta. Markaas yidhahda oo saa ugu badanay, Nabi Maxamedow? Markaas wuxuu yidhi: "Takfurna alcashiira wa takthurna alnacna." Waxaa badisaan Lacnada oo maanta lacnad kugu dhacday waxaasaad tirahdaan badanaana waxaa ku maaragtay abaalkii nimankiina idinku lahaayeenna maaragtay waa inkirtaan. Markaasuu Nabig sal ly slam wuxuu yidhi xataa haddii nimankiin ay idin maaragtay ay wax idin taraan inta uu nool yahay cumrigiisa, oo hal maalin aa ka aragta hal xumaana, 60 sano islaantii qabay, 60-ka sano waa dhaqaalaynayey, hal habeen buu khalad galay ama uu wax ku sameeyey. Markaas waxay leenahay, waxay leeyihiin maa ra'aynaa minka khayran qad, weligeen hal khayrana kumana arkin. Marka waxay jejebinayaan wixii hore o dhan oo wanaag ahaa ma fiirinayaan. Labadaas sabab buu Nabiga sal lla alay slam u sheegay xadiiskaas. Marka waxay rabta inay tirahdo waa baatil, ma fiirinayso. Marka xadiidku markii la leeyahay waa baatil ama waa daciif ama waa kan, ma waxaa la fiiriyaa waxa meesha matniga ku jira mise sanadkiisa la fiiriya? Cilmulxadiidka o dhan asal waxa waa sanadka. Hadalkaas Nabi Maxamed ma yiri mise ma oran? Marka waxaa la fiirinayaa sheekhii qoray, sheekhiisii, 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 sheekh walba miisaan baa la saarayaa, inta ay leegtahay cadaaladiisu, inta ay leegtahay xifdinkiisu, inta uu leegyahay diintiisu, waxaasaa maarata miisaan la saaraya. Markaasaa la leeyahay, alla leeyahay sanadkan 100% waa nadiif, xadiiska annaga waa ka sugnaadaan kama sugnaanin. Xadiiska marka in macnihiisa aad fiiriso waxay ku xiran tahay fahamka maskaxdaadu intay tira leegta ku xiranta iyo intaad diinta ka taqaanay ku xiranta. Haddaan intaa iska soo fadhiisano weliga aanan cilmiba arka, aan intaa macnihiisa fiiriyo, aan dhaho kan dhinacaan u tur, waa arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dad dalabatulcilmi iyo cilmiga aada u yaqaana oo dadkaasoo kale radiyaa loo baahan yahay. Run ahaantii hadduu marka cilmigaas uu muhiim yahayba markii waqtigii hore loo fiiriyo. Hadda xilligaan nool nahay waxaad dareemaysaa in maaragtay dacfi badan uu ka jiro. Hadduu hal sheekha dhinto, cilmulxadiiska mutakhasis ku ah, sheekh booskiisa bedela waxaa la arkaya 20 sano iyo meelahaas buu soo baxaya. Soomaalida kale Cabdullaahi Sheekh Soomaali baa jiray, Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa jira, raximah maarata raximahullah. Sheekh hore wuu dhintay, Sheekh Shariifku waa nool yahay. Hadduu geeriyoodo qof bedelaya waa la waqti bay qaadanaysaa in la helo qof hore ka bedelaya, waqti bay qaadanaysaa. Amaa fuqahadeena waa badan yihiin, muxadisiinteena waa maaragtay waa yar yihiin. Culamada caalamulislaami waxa ugu waaweynaa Albani, oo dee qof hadda lamidaba uu maalmaha aan la sugaynin inuu soo baxo, oo wuxuu isku darsaday cilmigii hore oo maaragtay muqadimiintii nidaamkoodii iyo nidaamka hadda xadiidka, labadaba nidaam buu isku darsaday. Ilaahna wuxuu siiyey de maktabad dhan, maktabad daahiriya la yidhaahdo, oo aada u weyneed, oo kutubo aysan culamada kale aysan helin, sida sheekhii Axmed Maxamed Shaakir iyo Cabdiraxmaan Yaxya Almucalimi aysan helin buu helay Yaxya maaragtay Imaam Albani. Kutubo kaloo badanoo wuxuu helay oo makhtuutaad ah. Matbuuc waxaa la dhahaa kitaabka markii la qoray, kitaabna waxaa la dhahaa makhtuut, oo sheekhii qoray qoraalkiisii weli lama tabcin oo maarata lama gelin qoraal ahaan. Kutubo badanoo marka waxaa jira makhtuutaad ah uu haystay imaamku Albani. Marka waxay kutubtaasi u faa'iideeyeen makhtuutaadka tirada badan aysan culamada kale aysan haysanin oo maktabadiisa uu ku haystay. Waxay u faa'iideysay axaadiista uu soo saaro, takhriijiyo taxqiiqaad culus iyo in axaadiistiisa aan laga daba tegi karin. Walidalika meel walbo kitaab waxaa ku arkaysaa saxaxahu Alalbani, akhrajahu Alalbani, maarata ba ku arkaysaa callaqahu Alalbani. Ilaa hadda waxaa laga yaaba kutubtaas inaan hadda aan la arkinba. Marka makhtuudaadka waa kutubo cajiiba. Insha Allah homework aan u qaadano makhtuudaadka waxaa la yidhahda iyo soo fiiriya insha Allah, baxthi kasoo dhiga kutubta. Maa min sheekh hadda culimadii hore ahaa, Shaafici oo kale waxaa lagu leeyahy wuxuu lahaa 100 kitaab, waxaa matbuuca 80, inta kale waa la waayey, intaasna waa makhtuud ayagaa bay yaallaan. Makhtuud marka waa sheekhii masalan Shaafici buu gacantiisa ku qoray, aan weli la qorin baa lahaa makhtuudka. In marka aa heshid nusqo makhtuud ah oo sheekhii uu qoray oo maaragtay saxiixiis uu ku yaallo, waa waxyaalaha maaragtay nafaa'ista oo aan la helin weyn ba ka mid. Wax makhtuud haysta ma nagu jiraan? Ma jiraan filaya, aan raadina insha Allah. Marka Cabdiraxmaan Yaxya Almucalimi baa isna jiray oo maaragtay maktabadda xaramka fadhin jiray, asna waa uu geeriyooday, Ilah u naxariisto. Axmed Maxamed Shaakir oo asna imaamkii masaariga ahaa, jaliilka ahaa, baacithulxafiidka iskale, isna waa nin culus buu ahaa, waa nimanka muxadisiinta oo casriga ah wey. Marka maadadaas waa maada noocaasa. Insha Allah waxaan isku daynaa bal inaan cilmigaa noolaysiino, maaragtay aan magaalada aan noqono ardada aadka maarata u baxsa oo axaadiista maaragtay qiimo weyn siisay. Ama cilmigan isuu u bilaabmay, Ilaahi subxana wa tacala markuu Nabi Maxamed soo diray, wuxuu usoo diray ummad Caraba aan waxba qorin waxbana akrin buu usoo diray, oo ummiyadu ay ku badnayd oo fara kutiris ay ahaayeen dadka wax ka qori jiray. Waxaa qori jiray Mucaawiye iyo Cumar bn Khataab iyo Zayd ibnu Thaabit, dad fara ku tirisa wax qori jira asxaabta. Inta kale waxay ahaayeen dad umiyiin, waxba qorin, waxbana akrin. Lakin Ilahi subxana wa tacaala ummadda Carabta wuxuu siiyey malako oo xifdin ah. Waxbaa ku dul akrinaysa hal mar, wixii uu sideeta u keenaya. Lianna Carabta waxay dhahaan alxaajatu umu likhtiraac. Haddii wax dhibaato ay ku haysato, waddo kaleo waxaa helaysa aad maaragtay uga iskaga difaacdid. Waxba maysan qori jirin, waxbana maysan akrin jirin, laakiin waxaa loogu bedelay xifdin. Xifdintaasi marka lahaayeen nabigana sala Allahu alay wasalam markuu uu maaragtay uu xadiis dadka inuu wax u sheegi jiray, waxaa laga yaaba inuu laba qof uu wax u sheego. Waxaa dhici jirtay qadiyad markaa dad ay isku haystaa inuu kala xukumo, qof ama laba iyo saddex iyo shan baa xadiiskaas waxaa laga yaaba inay fadhiday. Marmarka qaarkood oo xaaladda ay adkaato wuxuu dhihi jiray asalaatu jaamica, hal iskugu yimaado. Markaas masaajidka la isku markaas wuxuu tuuraa qisadii uu maaragtay uu rabay. Asxaab badan baa markaa maqlaysa. Inta kale laakiin wuxuu badnaan axaadiista saxaabi inuu maqlay, inuu laba saxaabi maqleen, inay maaragtay ay yaraayeen dadkii maqlay. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, ninkiini markaa fadhiyey oo xadiiska maqlay ha gaarsiiyo qof kaleeto aanan maqlin. Faruba muballaqin awcaa min saamic. Waxaa dhici karta qof la gaarsiiyey aniga aanan xadiiska iga maqlin inuu kaba weyleyn badan yahay, ka fiican yahay qofka aniga iga maqlayba. Marka qaabkaasay ahaayeen. Wuxuu dhihi jiray Albara ibnu Caazib iyo Anas ibnu Malik iyo waxaa laga wariyay asxaabta maaragtay Zayd ibnu Thaabit iyo inay dhihi jireen ma kulu ma nuxadithuhu can rasuuli llahi sal lla alay slam samicnaahu minhu. Wax walbo annaga aan ka maqalno aan idiin sheegno, wax walbo xadiis aan kaga sheekno Nabi Maxamed sal ly slam iyo kama aynan maqlin nabiga dhihi jireen. Shardi mayan yani axaadiista Abu Hureyre uu wariyo dhan inuu ka wada maqlay nabiga sal ly slam. Waxaa dhici karta inuu qof kale kasii maqlay qof kale oo Nabi Maxamed dhowr qof ka tirsado. Waxay dhihi jireen marka ma kulu ma samicnaahu, ma kulu ma nuxadithuhu lakum can rasuuli illahi samicnaahu minh. Wax walbo Nabi Maxamed aan kaga sheegno asaga kamayna maqlin. Kunaa asxaaba daycaatin wa amwaal, waxaan ahaan jirnay dad leh bisnisyo iyo xoolo le bay ahaan jirnay. Sida dadka hadda biisu yihin ba annagana biis ugu ahaan jirnay. Marka waxay dhaheen maa kunna nadri malkadib, ma ayna aqoon jirinba waxa la yihahdo been. Ibnu Cabaasna wuxuu dhihi jiray markaan maqalno qof annaga naga mid oo saxaabta uu yidhaahdo qaala rasuulullah, markuu qofkan yidhaahdo dhagtaan taagi jirnay, wamtadad ilayhi acnaaquna, dhuuntana waa usii taagi jirnay. Haye, muxuu nabiga yiri baan dhihi jirnay. Yani aad bay xiise ugu hen jireen inay dhegeystaan nabiga sal ly slam hadalladiisa. Laakiin markii la gaaray fitnadii, waqtigii yacni Cali la dilay, ay bilaameen ikhtilaafaadkii firqooyinka ay bilaameen, baa waxaan idhi samuu lana rijaalakum. Markii fitnadii ay bilaabatay baa waxaan idhi samuu lana rijaalakum. Maxamed Ibnu Siiriin asna muqadamati ibnu maarata muqadamat Muslim asna wuxuu ku leeyahay asxaabtii waxay ahaan jireen kuwa haddii Nabi Maxamed sal ly slam ay ka maqlaan hadal hore ka qaata, laakiin markay fitnada bilaabatay waxay yidhaahdeen noo caddeeya yaa ka maqashaan. Qaabkaasay ahaan jireen asxaabta. Waxay kaloo ahaan jireen niman xirsi badan iyo dadaal badan geliya Nabi Maxamed sal ly slam hadalkiisii inay dhegeystaan, ay xifdiyaan oo waqti ay geliyaan. Xataa hadduu qofka uu maqan yahay saxaabiga, waxaa dhici jirta inuu qof kale soo dirsado, sidii ku cadday xadiidkii Cumar bn Khataab oo Cabdullahi bn Mascuud uu wariyey saxiixeynka, uu yidhi sanad dhan baan waxaan ka xishoonaya inaan Cumar Khataab mas'alo weydiiyo hal sano. Cumar wuxuu ahaa heybad nin loo asxaabta xataa ka xishoon jirta. Hal sano baan janis waxaan raadinaya Cumar aan su-aal ku weydiiyo, ilaa maantii dambe uu xajiyey, anna aan la xajiyey. Markaan xajka usii socno uu laabtay oo musqul iyo xabas anna waa ka daba laabtuu yidhi oo dhawaan weyse usoo qaaday gacantiisaan weyse, markaasaan su-aasha weydiiyo yidhi jaaniskaas helay. Markaasu wuxuu yidhi Cumarow, waxaan rabay muddo sanada inaan xadiid ku weydiiyo, laakiin waxaa iga ii diidi jiray heybadda adig aan kaa heebeysana. Markaasu wuxuu yidhi ya bna akhi, ha iga haybeysane, su-aal kastoo aa qabtid iyo weydii. Markaas wuxuu weydiiyey maaragtay man ilmar'ataani latani qaala Allahu fiihima in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma. Labada gabdhoodoo Ilaah uu yidhi haddaad soo toobad celisaan, xadiiskii dheeraay mashhuurka ah. Markaas Cumar wuxuu ku yidhi wayaa cajaban laka ibna Cabaas, Ibna Cabaas oo alla yaa kaa yaa badan. Yani wuxuu la yaabay Ibnu Cabaas oo ahaa xabru lumma oo mufasir lqur'aan ahaa, turjumaan lqur'aan ahaa, in mas'ale noocaasa oo dadkii oo dhan wada yaqaaneen inuu weydiiyo. Leanna hadalkaas wuxuu ahaa hadal mashhuura, waa baagii Nabi Maxamed sal ly slam xaasaskiisii intuu ka tagay uu bil dhan masaaska xabs maarata nabigu sal slam masaaska uu fadhiyay oo xaasaskiisii uusan u tagino. Marka dambe la doorgeliyey inay ama Nebi Maxamed iyo Ilaah u haraan ama ay tagaan. Ya ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntuna turidna Allaha warasuul turidna alxayaata dunya waziinataha fatacaalayna Wain kuntuna turidna, aayadahaasaa kusoo degay suurat Taxriim. Iyo waxaa kaloo la yidhahdaa Ibnu Cabaas isagoo yaraa, qisadii mashhuurkeed oo maarata intuu u keenay asxaabtii meel fadhida uu yiri, ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ibn Cawf uu yihi, maarata, Cumar, maxaa ciyaalka yarka noogu soo kaxaynaysa, annagaba ciyaal yarar baa noo joogeen? Oo su-aasha inta weydiiyey idaa jaa, oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu ka jawaabay. Marka Cabdullahi nin noocaas waa, laakiin su-aashii uu uga jawaabay. Markaas wuxuu Cumar yidhi, maxalu shaahidka, waxaan ahaan buu yidhi, aniga iyo nin saaxiibkay oo reer Ansaar ah baa waxaan isla wadaagan ari buu yidhi, ari. Marka ninna maalintuu ariga raaco, ninka kale wuxuu soo aadaa Nabiga sal alla alay slam iyo inuu axaadiista ka dhagaysto. Habeenkiibuu marka ugu soo celiya wixii maanta uu maarata nabiga sal slam ka maqlay. Berri ninka kale nabiga soo aada sal alay slam, kii kalena arigu raacaa. Maxalushaahidka marka intaasuu ahaa in asxaabtu haddii xataa maqan yihiin ama business iyo meelo kale ay jiraan, ay soo dirsan jireen qof naa'ib ka noqdo oo axaadiista dhageysta. Xirsiga ay marka ay asxaabta ku gaareen inay axaadiista nabiga sal ly slam ay weelayaan wuu badnaa. Xataa heer waxay gaareen ay haybadda uu markaa nabiga sal ly slam markuu xadiiska sheegayay siduu ahaabay xataa inay sheegaan, siduu ahaa inay wariyaan. Markaasuu masalan wuxuu leeyahay xadiiskii Mucaad ibnu Jabal uu nabiga sal ly slam uu ku yidhi: "Inii uxibuka fi llah, falaa tadacanna dubura kula salaatin", inaad tidhaahdid, "Mucaadow, ani Ilah dartiis baan kugu jeclahay, maadaama Ilah dartiis aan kugu jeclahay, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin inaad tidhahdid mooyaane subxaana Allah 33 jeer, alxamdulilah, sidaas dheh." Xadiiska marka ninkii Mucaad ka warinaya muxuu leeyahay? Mucaad laftiisa wuxuu ku yidhi ninkii warinaya: "Inii uxibuka fillah", sidaa sidaa dheh. Xadiiskaas marka sanadkiisa o dhan muxuu leeyahay? "Inii uxibuka fillah", sidaas, "Inii uxibuka fillah", sidaas. Xadiiskaas marka waxaa loo bixiyey xadiisu musalsal. Waa gaaraynaa insha Allah. Waxaa kaloo kuu tusaale xadiidkii maarata Cabdullahi ibni Mascuud oo maaragtay ninka ugu dambeeyo jannada geli doona, xadiiskii dheeraa, ninka ugu dambeeyo jannada geli doona inta laga soo saaro naarta oo la keenay maaragtay jannada agteeda, buu Ilahi marka dambe wuxuu ku leeyahay xadiiska dhamaadkiisa: "Jannada gal." Markaasu wuxuu leeyahay: "Atastahzi'u bi wa anta rabu lcaalamiin?" Ilaahu ma migu jeesjeesaysa adoo maarata rabbulcaalamiina? Markaasuu Ilahi intuu qoslo wuxuu yihi: "Kugu jeesjeesi maayee, maaragtay, wa ana calaa maa ashaau qadiir, fadkhul iljannata walaka cashratu amhaaliha." Jannada gal, 10 laba laabkeedana waa leedahay adduunka. Markaasuu markuu Nabi Maxamed sal ly slam xadiiska uu warinayo, asxaabta uga sheekeynayo, laftiisa wuu qoslay. Markaasuu asxaabta wuxuu ku yidhi: "Soo weydiin maysaan waxa aan u qoslay?" Markaas dheen: "Maxaa u qosashay?" "Min daxiki rabbi alcaalamiin." Ilaahay maaragtay su u qoslay. Waxaa sii wariy Cabdullahi ibni Mascuud, asna markuu warinayo muxuu halkaa markuu marayo wuu qoslaya. Markaasuu weydiinayan: "Cabdullahi, maxaa u qosashay?" "Min daxiki rasuulilah sal ly slam baan u qoslay." Xadiiskaas o dhan marka waa musalsal. Qof kasta markuu halkaa maraayo, uma daxika, wuu qoslaya. Muxuu u qoslay? Marka musalsalka waxaa lahaa xadiisu musalsal adaxik, musalsal atabasum, musalsal waa saas oo kaleeto. Waa fahmna soomaan kaa musalsalka haybadaas in la keeno. Xadiiska kaleeto ahaa xadiiskii Cabdullahi bnu Camr oo "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan". Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. "Araaximuuna yarxamuhum", Cabdullahi bnu Camr bn Cas baa warinaya. Asna muxuu leeyahay xadiiska waxaa leedaha: "Wa huwa awalu xadiisin samictuhu can". Kaa wuxuu ahaa xadiiskii ugu horreeyay ninka aan ka maqlay. Nin walba marka oo ninka kale kasii maqlay, wuxuu ahaa xadiiskii ugu horreeyay uu ka maqlay uu ka ahaa. Markaasuu ruwaado dhan maxay wada leeyihiin? "Wa huwa awalu xadiisin samictuhu canhu." Waa xadiiskii ugu horreeyay aan ka maqlay. Kii kale xadiiskii ugu horreeyay ka maqlay ilaa sanadkaas dhan. Marka axaadiista musalsalka ah waa axaadiis kooban, qeybo badan oo daciifa ku jira, xoogaa koobanaa jira. Ma isku dayi karnaa, Sheekh Saciid, inaan meel ku qorno? Baxthi yar baa ka samayn kartaa, juz yar, kitaab intaa leeg, alaxaadiith almusalsala. Adaa qori kara. Ay xadiis kastoo musalsala aragtid baad jug ku siinaysa. Waxaa laga yaaba inay noqdaan 20 xadiis, 30 xadiis, inaysan ka badan baa dhici karta. Waa sii tanqiixinaysaa, waa sharxaysaa, sharax yar baa saaraysaa, adaa isku qoraya, adaa iskale. Marka axaadiis musalsala laba iyo saddex iyo afar axaadiis aan ka qorano insha Allah, aan keenno wiiga dambe. Axaadiista marka waxaa la yidhahdaa axaadiis musalsala baa la yidhaahdaa. Si marka ay asxaabta u ahaayeen niman xariisin noocaas oo kaleeta ah, marka dambe waxay gaareen heer maaragtay sida Cumar bn Khataab xataa uu asxaabta qeybo kamid uu ku yidhaahdo: "Riwaayadda nabiga sal ly slam aad ka warinaysaan axaadiista yareeya." Sida xadiiskii uu warinayay Qurtuba Ibnu Kacab uu yidhi: Cumar Khataab baa xilligiisii wuxuu ii diray buu yidhi aniga iyo macalimiin kale Kuufa, magaalada la yihahdo, Ciraaq ku taalla.
Baa waxaa loo diray Qurada Ibnu Kacab iyo niman kale. Markii la diray Qurada Ibnu Kacab iyo niman kale, Cumar baa marka diraya in reer Kuufa ay wax soo baraan. Marka wuxuu yidhi Qurada buuna soo raacay Cumar bn Khataab meel la yihahdo Saraasa oo ku taalla Madiina Munawara agteeda buuna keenay, wuuna macsalaameynaya. Marka waa amiiru lmuminiin. Markaas wuxuu ku yidhi: waxaa u tegeysaa, inakum ta'tuuna qawman lahum aziizun fi lqur'aan, waxaa u tegi doontaan ummad qur-aanka aada u jecel, reer Kuufi ahaayeen, cilmi badan ma jiro, qur-aanka marka aada loogu subciyaayo, loo akriyaayo, maarata habeeni maalin basaa la akriyaa. Nimankaasa u tagi doontaan. Haddaa u tagtaan, ha ku tashwiishinin, ha ku furfurina maaragtay riwaayaadkii iyo macaarigta iyo akhbaartii nabiga sal alay slam, si aysan qur-aanka uga soo tegin. Markaas wuxuu ku yidhi: waclamu, waxaa ogaataan, ina asbaga alwuduu'i halaatha, yani weysada waxaa ugu dhamaystiran in saddex saddex loo weysato, gacanta in saddex la dhaqo, lugaha in saddex la dhaqo baa ugu dhamaystiran. Wathintaani tujzi'aan, laba labana qofku way ka kaafisaa. Tusaalaha marka wuxuu usoo qaatay Cumar inay dadka ay baraan axkaamta fiqiga iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo waxay u baahan yihiin bara, ka yareeya macaarigta iyo maaragtay nabiga suu u socon jiray ka yareeya, si aysan qur-aanka iyo axkaamta aysan uga jeesan. Kuwaa marka qoray waxay yihahdeen Cumar wuxuu kasoo horjeedayba in axaadiista nabiga la qoray iyo saasay kuwa fahmeen. Marka waxyaalahaas oo kale loo baahanya in maaragtay dadka cilmu xadiiska ku takhasusay inay ka hadlaan oo radiyaan oo ka jawaabaan. Markaas wuxuu yidhi: yareeya riwaayadda nabiga sal ly slam wax ka warinaysaan, wa ana shariikukum fi hada, anna waa idinla wadaagaa buu yidhi hadalkaas. Qurada marka wuxuu yidhi: markaan tagnay Kuufa baa waxaan aragnay buu yidhi dad maaragtay ila socday oo axaadiis badan warinaya, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Markaas dhaho alehe adma waa taqaanaa, maa warisid, baan waxaa soo xasuustaa buu yidhi dardaarankii Cumar, uma askut, waa iska aamusi jiray. Marka qaabkaas waxay ahaayeen asxaabta. Ra'yigaasna Cumar baa qabay in dadka aan lagu mashquulin maaragtay waxaa wixii muhiima looga sheekay. Lakin waxaa ku khilaafay asxaab kaloo badan, Abi Hurayra iyo Cabdullahi bni Camr iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo kubanaan kun oo xadiisa bay wariyeen. Waxay ku khilaafeen Abi Hurayra iyo Cabdullahi bni Camr iyo Ibn Caas iyo waxay ku khilaafeen Cumar daab ra'yigiisii ahaa in la yareeyo axaadiista, ayagoo axaadiis badan bay wariyeen. Marka Abi Hurayra wuxuu ahaa asxaabta ninka ugu axaadiista badan, waana ninka ugu islaamka dambeeyey u ahaa, sanadkii toddobaad meelahaas soo islaamay, meesha asxaabtan kale ay ahaayeen qadiim, uu ka axaadiis badnaa. Waxaa kusoo xigay Cabdullahi bni Camr, kadib Cabdullahi bni Cabaas, kadib Caaisha. Saasay xagga riwaayadda ay u badiyeen. Asaga laftiisa xadiis saxiixeynka uu ku yaalo oo Abi Hureyra uu warinayo wuxuu yihi: u malaymaya qof iga riwaayad badan axaadiista nabiga sal ly slam inuu jiro Camr, Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas mooyaane, liannahu kaana yaktubu walaa aktub, isagu wuu qori jiray, annama aanan qori jirin buu yihi. Haddii xadiiska xataa la fiiriya, Abi Hureyra ka axaadiis badnaa, laakiin wuxuu laga faa'iidayaa inuusa Abi Hureyra uu saxbo qori jirin, Cabdullaahina uu qori jiray. Haddii marka la yidhaahdo yaa talow muxuu Cumar Cabdullahi bni Camr uu u axaadiis yaraaday, Abi Hureyra u axaadiis badnaaday, culimmadu saddex, afar, shan reason meelahaasay sheegaan. Aan isku dayno wixii noqoada inaan qorqorano si aysan noo dhaafin wixii markaas maaragtay dheeraada. Kow, waxaa la yidhahdaa waxaa reason ahaa Cabdullahi bni Camr ibn Caas wuxuu ahaa nin cubaada lagu tiriyo, dadka cibaadada badan buu ahaa Cabdullahi bni Camr ibn Caas. Dadkoo kale cibaado badan yihiin, marka ayaga labada muslimiin yihiin, qof baa wuxuu maaragtay inuu cilmiga bixiyo xoogga saara, qof baa xoogga wuxuu saara inuu salaada tukado, qof baa xoogga wuxuu saara salaatuleilka. Ninba Ilahay meel buu u fududeeyey, ninba Ilahay meel buu u fududeeyey. Haddaa aragtay marka qof muslima oo laakiin aad u jecel inuu culumta iyo cilmiga uu barto, laakiin soomkiisa uu yar yahay, ha isku day inaad ku kaliftid inuu soomo maalin walbo Isniin, maalin walbo Khamiis soom. Waxaa laga yaabaa hadduu soonka badiyo inuuba ka tagaba cilmigii iyo dhinacu markuu Ilaahay u sahlay ba qofka lagu sii buushgareeya, wuxuu Ilaahay u sahla lagu sii wadaa. Rag badan marka waxaa jira cubaad ahaa oo zaahidiin ahaa oo cilmiga ay yaqaaneen, axaadiista yaqaaneen oo badan aanan bixin, sidii Fudayl ibnu Ciyaad oo kale. Muxadith weyn buu ahaa, laakiin nin zaahid oo cibaado badan buu ahaa. Axaadiistuu yaqaana marka wuu kiib garas, wuu seef garas, axaadiis badan intuu yaqaanay lamid ah muusan bixin jirin, leanna wuxuu ahaa nin iska cibaado badan oo iska aamusan. Ilaa maantii dambe xataa arday u yimaadeen ku dheheen: "Fudaylow." Fudayl ibnu Ciyaad waa naqan soo ma? Alfudayl ibnu Ciyaad. Waxay idhahdeen: "Fudaylow, xadiis noo sheeg." Markaas wuxuu ku yidhi: "Inakum maftuunuun, war nin waxaa tihiin la fidneeyey oo la imtixaanay, wax walba oo aad maqasheen ma ku camal fasheen?" buu yidhi.
Waxaa laga yaaba hadda inteena inuu qof kasta 100 xadiis u yaqaan, laakiin intaa ku camal fashi ay yartaa dhici karta. Marka wuxuu yidhi: "Wahal camiltum bikulli maa calimtum?" Wax walba oo aa barateen makuwada maarata maku dhaqanteen, buu yidhi. Xadathani Acmash, Acmash baa wuxuu igu yidhi: qofka hadduu inta cunto qaato mar walba, bariis baa cunaysa, waa qaaday, gadaashaada ka turta. Idaa akhadta luqmata waramaytaha khalfa, cuntaa qaata, gadaala ka turta, saasa u qaata, goormaa marka dhargeysaa? Acmash baa sida igu yiri, buu yidhi, qofka hadduu inta cunto qaato mar walba gadaal, famataa yashbac? Qof goormuu dhargaya? Haddii marka maalin walba xadiis, xadiis, 2000 oo xadiis baa xifdisay, goormaa kaaftoomaysaa? Marka noocaasu uu ahaa fikirkiisu, leanna nin wuxuu ahaa cibaadada u badan. Waxaa la mid ahaa Cabdulcaziiz Alcumari. Asna wuxuu ahaa nin, Cabdulcaziiz Alcumari, nimankii xufaad ahaa oo ahlulxadiidka ah buu ahaa. Malik ibnu Anas bay isku level ahayn. Malik ibnu Anas, imaamkii madhabta dahab maaragtay maalikiyada lahaa, bay isku xilli ahaayeen. Asaga wuxuu ahaa nin zaahida, nin zaahida, isku arday, isku level bay ahaayeen. Badanaa marka ma maqlaysidba, leanna wuxuu iskaga badnaa cibaado iyo waxaas. Ilaa maantida xataa Maalik ugu yimid, uu ku yidhi: "War Maaligow, waxaana akrinaysa dan kuguma jirta, cibaadada kaala iska imo, kaala iska cibaadayso, iska nasuya." Markaasuu ku yidhi: "May, adna Ilahay dhinacaasu kuu fududeeyey, adna Ilahay dhinacan ii fududeeyey, marka nin walba dhinaciisa ka miiso." Sidaasaa marka ummaddii aan u wada anficayna. Marka cibaadada wuxuu ahaa waa sababta. Sababta labaad wuxuu ahaa Cabdullahi bni Camr bn Caas wuxuu ku noolaa Masar iyo magaalada la Taaif oo Sacuudi ku taal, meesha Abi Hureyra uu ku noolaa Madiina. Marka qof kastoo waagaa jiray, xilligaa jiray, Madiina dadka waxay u ahayd caasimadda Islaamka, soo saa ma ahayn? Kadib markii Madiina laga soo wareejiyey, waxay noqotay haddana Baqdaad, haddana Sham. Hadda meesha caasimadda ah, yarxamka Allah, hadda meesha caasimadda ah bay dadku cilmiga ugu imaan jireen, soo saa ma ahayn? Marka wuxuu u badnaa Masar oo aanan dadku maaragtay cilmi badan loo aadi jirin waagaas, iyo Taaif. Taa marka waxay yareysay in cilmigiisu uu maaragtay uu axaadiista badan oo laga wariy inay yaraato. Saddex, waxaa la dhihi karaa ducada Nabiga sal alla alay slam uu u duceeyey Abi Hurayra. Asaga laftiisa xadiis saxiixeynka ku yidhi, xadiiskii Abi Hurayra, wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay slam maalin anagoo saa u fadhina ba wuxuu yidhi: "Man yabsutu ridaa'ahu alyowm xataa aquula maqaalatii?" Oo kama qaala Nabi sal ly slam, yaa maanta go-iisa saa u fidsanaya ilaa hadalka aan rabo inaan dhaho aan dhamaysto, aan ugu duceeyaa xifdin. Markaasaan wuxuu yidhi Abi Hureyra, waxaan fidsada go-iga ilaa Nabi sal ly slam hadalkii uu rabay uu dhamaystay. Markaasaan waa laabtay. Wixii maalintaa ka dambeeyey wax aan nabiga ka maqlo igamaysan dhumin, buu yidhi Nabiga sal ly slam. Waxaa kaloo xadiis oo Imaam Nasaa-i uu wariyey, Zayd ibnu Thaabit baa warinaya, saxaabiga jaliilka Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu yidhi: maalin aniga iyo Abi Hurayra iyo maxaa la yidhaahdaa nin kaloo reer Ansaara oo isla fadhina baa waxaan nidhi aan ducaysano, nin walba ducaha soo rito, labada kalena aamiin ha u dhahan. Anaa bilaabay, waa duceeyey, labada nin waxay dheheen aamiin. Ninkii kaloo reer Ansaar baa ducaystay, labadana waxaan u niri aamiin. Halkaa markay maraysa Abi Hureyre la maraya, Nabiga sal alla alay wasalam soo galay, waa aamusnay dheheen shib. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Maxaa samaynayseen?" Markaas waxay yidhaahdeen: "Waa ducaysanaynay, nin walba markuu duceey labada kale aamiin u dhehaysay." Markaasuu yidhi: "Haye, wada hadda, anna aamiintaan idinku daraya." Abi Hureyra marka wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan kaa baryayaa maa sa'alaka saaxibaaya, labada ninoo saaxiibka iga horreeyey, saaxiibada waxay ku weydiisteen oo dhan baan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka cilman laa yunsa, waxaan kaloo ku weydiisanaya cilmi aan la ilaawin. Allaahuma aamiin." Macaa Nabiga sal ly slam aamiintiis ugu daray. Zayd baa marka soo booday, wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, annagana waxaan ilaah weydiisanaynaa cilman laa yunsa, cilmi aan la ilaawin noogu maarata noogu duceey." Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Sabaqakumaa biha hada asagiiru," muxuu ahaa, adduusiy, aw kama qala Nabi sal ly slam. Yani waxaan idinkaga hormaray ninka reer Duusi ah, waa Abi Hureyra idinkaga hormaray. Xadiiskaasna waxaa laga qaataa in Abi Hureyra uu Nabig sal ly slam u duceeyey. Waxaa kaloo noo daliil xadiiska kale oo saxiixinkaasna ku yaalay, xadiiska mashhuurka ah oo Abi Hureyra uu yihi: "Nabiga waxaan weydiiyey, man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyama?" Soo saamaya xadiiska: "Nabi Maxamed, yaa shafaacadaada ugu xaq leh qiyaamada?" Markaasuu Nabig sal ly slam wuxuu yihi: Abi Hureyra waa garanaya, buu yihi, su-aashaas oo kale inuusan qof kale i weydiinin adiga maahane, leanna waxaan ogahay, buri, in adiga axaadiista xirsi badan iyo maaragtay waana kaaga jawaabayaaye. Waxaan shafaacadeeda waxaa xaq u leh qiyaamada man qaala laa ilaaha ila Allahu mukhlisan wajhahu, yani ninkii yihahda laa ilaha ila Allah, ninkii yihahda asagoo ilaah dartiis u dhahaya, ninkaasaa shafaacadeeda helaya. Intaas o dhan waxaa laga qaadanayaa maaragtay ducadii Nabiga sal ly slam uu duceeyey Abi Hureyra inuu wax xifdiyo.
Waxaa kaloo sababaa la yidhaahdaa Abi Hureyra wuxuu ahaa nebigu sal ly slam saa ugu dheganaan jiray, kamaba fuqi jirinba. Yani dadka meesha ay asxaabta kale ay businessyo iyo danahooda iska aadaan oo maalmo maqan yihiin, asagoo habeen iyo maalinba masjidku fadhin jiray. Abi Hureyra wuxuu ahaa nin cajiiba. Weliba muddadan dambe hadda carabaha Abi Hureyra laftiisa kutubaa laga qoray, maaqa inaa maqasheen. Kuwaa liliidaya Abi Hureyra yaa maqlay, kuwa weeraraya jira, kitaab dhan ka qorqoro dhahaya daciif buu ahaa iyo jabaan buu ahaa iyo baa aad looga sheekeeya. Aan baarbaarna insha Allah. Marka kuwa yacni durdura hadda nool meelaha jooga. Abi Hureyra marka wuxuu ahaa nin maaragtay qisooyinkiisa cajiibka ahaa. Isagoo maalin wuxuu yidhi masaajidkaasaa u dhex fadhiyay, baahi darteed baan waxaan awoodi kari waayo xataa inaan istaago. Dee maalmo asxaabu wuxuu ku jiray sufu ku jiray nimanka masjidka ku noolo, maaragtay ilaa 300 oo qof meelahaasaa lagu qiyaasi jiray, 300 ilaa 400 meelahaas ahayn asxaabu suf masjidkay fadhin jireen. Marka wuxuu yidhi waxaan awoodi waayey inaan mixraabka xataa aan tago, inta calooshii dhabarka isku dhegtay. Markaas wuxuu yidhi dhowr jeer baan xataa waxaan la suuxay baahi darteed. Maalintii dambe wuxuu yidhi banaankaan istaagay, waxaan isir alla lehe maaragtay qof aa heshid maaragtay kusii kaxeeya. Abubakar baan su-aal qur-aan ku jirtaan wadiyay, Abubakar oo aayaddaas iga jawaab, anoo og buu yidhi. Waxaan islaa buu yidhi ha ku yidhaahdo na soo kic aan soo qadaynay. Intuu iga jawaab iska tagay buu yidhi. Haddana Cumar baa soo maray, Cumar oo aayaddaas ii sheeg, isna intuu iga jawaab iska tagay buu yidhi. Nabigaa sal alla alay slam soo maray, markaa su-aasha weydiiyey buu yidhi Abu Hurayra na soo kaxay, na soo kaxay, waa ku aqaana. Sidaa nabiga sal ly slam kaxeeyey, gurigiisuu geeyey, xaasaskiisa qof ka mid uu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa noo yaalla? Baaquli caanaa. Markaasuu Abi Hureyra ka sheekeynay xadiiska, wuxuu yidhi markaas nabigu wuxuu yidhi Abi Hureyra orod masaajidka aado, asxaabta adigoo dhan u yeer. Waxay ahaayeen 300 meelahaas. Markaasaan aad u yaaba buu yidhi 300 oo qof iyo caanahan see maaragtay baaquli caana see u gaari doontaa. Waxaa kasii darneed buu yidhi mar hadda anu xataa u yeero anaa soo martigeliy, waa in anigu u dambeeya bu haddana taasna waa igaga sii darneed buu yidhi. Markay yimaadeen baa qof walba loo dhiibay. Nabiga sal ly slam u duceeyo, barakeeyey. Qof walba markuu cabuu dhargo buu dhahaa ii sharab, waa loogu celiyaa. Ilaa marka Abi Hureyre u timid oo caanihii aan waxba maaragtay isdhiminba, cab Abi Hureyre su u cabaay u cabaay ilaa wixii aan daalay baan iska dhigay buu yidhi. Marka nin wuxuu ahaa noocaas oo nabiga sal ly slam saas u daba socon jiray, wax walbuu maaragtay sheegi jiray. Ilaa marka dambe xataa Caaisho xataa maaragtay ay durtay, waxay tiri xadiisana waxa way saxiixin ku yaalla, waxay tiri Abi Hureyrow adiga axaadiista tiro badanaa bay tiri, yani tiro badanaa bay tiri, ma intii anagu aan maqalnay waxaan ahayn miyaa maqashay? Ma waxaa aragtay waxaa anagu arag, yani isku mid baa nabigu maxaad u waxaan tirada waxay keentay, way durtay. Markaas wuxuu ku yidhi Abi Hureyra, wuxuu ku yidhi Caaishoy yaa umma almu'miniin buu yidhi, hadalkiisa afkiisa wuu hagaajistay, yaa umma almu'miniin, yaa ummu adiga waxaa yani waxaa idin mashquuliye buu yidhi almir'aatu walmukxalatu, in maanta o dhan yani gabdhaha dee muraayadda laisku fifiriyo oo lasnaanaasho iyo mukxala waxaa la indhakuush, inaa maanta indhakuulatid iyo in aad nabiga isku diyaarisaan baa idin mashquulisa buu yidhi. Anna maanta o dhan waxba kale ma qabto, yani ismana hagaajiyo cuntana maantana isaga maa daba socdaa buu yidhi. Waxaan kusoo gunaanudi karnaa sababada uu la hormaray ma aragtay kathratu talaamidati Abi Hurayra. Abi Hurayra ardaydiisu aad u tiro badnaayeen, oo Ilahi subxana wa tacala qofkuu khayr la maarata uu la maago wuxuu badiyaa ardadiisu badiyaa. Asxaabta qof ay la maarata la arday ahaa Abi Hureyre ma jirin, qof la arday ahaa asxaabta ma jirin. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi ardayda Abu Hureyre waxay gaaraan oo taabiciinta 800 oo arday. Imaam Bukhaari baa yidhi 800 oo arday oo taabiciina baa ag fadhiisan jirta xalaqada Abi Hureyre fadhiisan jirta. Hal saxaabi oo xataa 400 ag fadhida ama 500 ma jiro. Markii 800 oo taabici ay fadhido oo hal xadiis aad tuurtid, 800 xaggee kala aadeen? Nin Daa'if aaday, nin Madiine aaday, nin Ciraaq ka dhacay, nin walba meel buu tagay. Nin walba marka muxuu sii yeeshay? Xalaqaad. Nin kale wuxuu sii yeeshay xalaqaad. Nin marka waxaa ka mid ahaa ardaydiisa Acraj, imaamkii Acraj baa ka mid ahaa ardaydiisa, arday aada cajiib u ahaa buu lahaa. Xalaqu asna markuu Abu Hureyre uu geeriyooday, xalaqadii waxaa fadhiistay bedelay Acraj. Asna xalaqadiisii Abizinaad baa ardaydiisii arday waxaan aada u badan. Acraj markuu xadiiska warinaya marka muxuu leeyahay? Xadathana Abu Hurayrata ana nabiy sal ly slam qaala kada wa kada. Ardada marka way ka qoraayaan soo mahante, 1000 ardaya fadhida, Acraj bay ka wada warinayaan. Ardada marka Acraj ka warinaysa kunka qof gaarta isku xifdis maahan, isku cilmi maahan, isku heer maahan, isku mid baa iska lulmoonaya, mid baa attentionkiisu soo jeeda, way kala duwan yihiin ardaydas. Marka nimanka ugu culus Abizinaad yaa ka mid ahaa. Asna xalaqadii asagaa bedelay oo Madiinuu fadhiyey.
Xalaqu asna saa usii deenayo. Asna ardaydiisa waxay wada ahayn arday aad u tiro badan. Madiina Munawara ninka wuxuu ahaa caanka ka ahaa Imaam Malik baa marka ardada Abi Zinaad ku jira. Imaam Malik marka xadiiskiisa uu ka warinayo Abi Hurayra o dhan yaa silsilad u ah. Wuxuu leeyahay: xadathana Abi Zinaad qaala xadathana Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla alay slam kaan. Waa faana soma silsiladaas u socoto. Ardada Abi Hurayra way badnaayeen. Acraj oo kale ku jira tusaale ahaan. Acraj arday way badnaayeen. Waxaa ku jiray Imaam Malik ardaydiisiyaa ku jiray, way badnaayeen. Axmed, Imaam Shaafici iyo Cabdullahi ibnu Qacnabata almasla way badnaayeen, arday aad u badan. Ibn Abi Dhi'ib way fadhiyeen. Halkii xadiisoo soo tuuro arday badan baa fadhida. Shaafici oo kaleeto xalaqadiis waxaa fadhiyey Axmed bin Xambal oo kale. Axmed bin Xambal markuu xadiis ka warinaya Shaafici muxuu leeyahay? Xadathana Shaaficiyu qala xadathana Malik qala xadathana Abi Zinaad qala xadathana Alacraj qala xadathana Abi Hurayrata ana nabiy sal alay slam. Waa niman culculus soo maha dee. Sanadkaas wuxuu ku jiraa min asaxi alasaniid, asaaniidda kuwa dahabka buu ku jira oo farakutiriska ah. Anas oo kaleeto asna taabiciinta nimanka dambeeyu ku jiray, asna wuxuu lahaa xalaqo cajiiba. Xalaqada marka Anas waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Thaabit Albunani, oo wuxuu ahaa nimanka ugu xifdinta badan axaadiista Anas. Waxaa kaloo ku jira nin la dhihi jiray Abaan, oo wuxuu ahaa nin xadiiskiisu daciif yahay. Abaan soo mataqaanaa? Abaan nin la dhihi jiray oo matruuk alxadiis oo daciifa baa xalaqada fadhiya, xalaqada Anas. Nin wuxuu iska ahaa kaslaan ahoo iska hurda marka qaarkood. Axaadiistiisa marka meel baa la dhigaa. Labadooda, Thaabit Albunani iyo Abaan, labadooda maxay arday u ahaayeen? Anas ibnu Malik bay arday u wada ahaayeen, soo maha dee? Xadiis marka waxaa aragtay uu warinayo Macmar Cabdirasaaq Isancaani, soo ma naqaana Rasaaq Isancaani? Cabdirasaaq ibni Hamaam Isancaani wuxuu arday u ahaa Macmar ibn Rashid. Macmarna waxa uu arday u ahaa Thaabit iyo Bunaan labadoodaba. Labadoodana Anas bay ka qaateen cilmiga. Xadiidka marka waxaa wariyey Cabdirasaaq Isancaani, wuxuu ka wariyey Macmar, wuxuu ka wariyey Abaan, Abaanna Anas buu ka wariyey. Maxaa xadiiskaas leenahay? Dhinacaan naga dhig baan leenahay, lianna Abaan baa wariyey. Ay xadiis kasta marka uu can Anas ibni Malikin la yidhaahdo, hoos maa tig ka siinaysaa? Waa saxiix maa dhehaysaa? Anas yaa ka maqlaa dhehaysaa? Ila taabiciintu isku dhex jiray, yaa Anas ka maqlay ninkaas. Maalin baa marka waxaa la sheegay Axmed bin Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin, labada nin oo saaxiibada ahaa ee cajiibka ahaa, Axmed ibn Xambal, Yaxya ibnu Maciin. Insha Allah habeen ba inaan mid diraasana isku dayana haddaan waqti u helno. Baa waxay soo aadeen Yemen, Axmed bin Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin. Waxay u socdaan Cabdirasaaq Asancaani oo Yemen fadhiya, imaamkii mujtahidka ahaa reer Yemen. Maaragtay, muddadii yaa kasoo baxa? Hal caalim baa kasoo baxa. Sida Sacuudiga iyo Masar oo kale maahan oo culuso sanad walbaba iyo 20 culamo fadhida maaha. Markii xoogaa la fadhiyaba hal qofaa ka maqlaysaa Yemen. Waxaa ka horreeyay Taawuus, kadibna Sancaani, Ibn Lwasiir, Cabdiraxmaan Yamani. Hadda marka dhowaan ka sheekeyna, asna Yemani buu ahaa. Maalmaha dambe sheekh weyn ka soo baxay, Muqbil Haadi Alwaadici iyo baa jira. Muddo dhexa marka waxaa arkaysa boqolaal sana usan qofna Yeman ka imaan. Laakiin ninkay soo saaraan muxuu yahay? Nin waxay soo saarayaan dee halkii mar sanad bay aamusnaanayaan, hal nina waxay kugu soo tuurayaan culus oo Taawuus iyo maaragtay Imaam Shawkani oo kale ah aan meel laga gelin bay soo tuurayaan. Markay tageen baa waxaa lasoo qaadanaya marka saxiifad Cabdirasaaq Asancaani. Yaxya ibn Maciin wuxuu yidhi, wuxuu lahaan jiray kitaab oo axaadiista ka warin jiray. Haddii maaragtay uu kor ka wariyo, Yaxya ibnu Maciin kama qaadan jirin xadiiska. Hadduu kor ka wariyo, Sancaani kor xadiis uga sheego, Yaxya ibnu Maciin wuxuu dhihi jiray: "Dhinacaan iga dhig." Waa Sancaaniga dhan hadde cajiibka ahaa, leanna waxaa la lahaa Sancaani xifdiskiisu 100% maya, waxaa laga yaaba inuu isku dhex dardaro axaadiis. Laakiin markuu ka warinayo kitaab, leanna asaga arday wuxuu u ahaa Macmar Rashid iyo nimanka noocaasa iyo Malik iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo arday u ahaa. Markuu kitaab ka warinayo wuxuu ahaa 100%. Kor hadduu ka sheegana, Yaxya ibnu Maciin dhinacaan iska dhigi jiray. Ilaa maalinta xataa la dhihi jiray Yaxya xataa Cabdisaaq wuu baryay, wuxuu yihi: "Mar bal hal mar xataa hal xadiisa oon kor kaaga sheegay xataa un qor." Mayuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Hayhaat, cirkay kaa marasay inaan kaa qoro hal xadiisa oo kor ka sheegtay." Imaam Axmed bin Xambal marka wuxuu yidhi, maalinta waxaan arkay buu yidhi, Yaxya wuxuu haystaa saxiifad oo markaa u nimaanaba wuu naga qarsadaa, saasuu dhahaa, markii laga tagana wuu qoraa. Marka wuxuu qorayaa axaadiista uu warinayo Abaan uu Anas ibnu Malik uu ka warinayo. Wuxuu rabaa inuu axaadiistaas dhan soo jamciyo, meel iskugu keeno. Hodhow ninkii yidhaahda Xadiiska Macmar ibnu Raashid baa wariyey, wuxuu ka wariyey Thaabit, Thaabitna wuxuu ka wariyey Anas. Inaan dhaho waxba kama jiraan, xadiiskan waxaa wariyey maaragtay Abaan baa wariyey, naga tag. See marka u garan kartaa? Waa inaa axaadiista Abaan o dhan aa meel iskugu keentaa. Ninkii aa maqashid xadiiskan Cabdirasaaq Sancaani baa wariyey, wuxuu ka wariyey Macmar, Macmarna wuxuu ka wariyey Thaabit Albunani, waxaa leedahay waxba kama jiraan, waa anaa aqaan, Abaan baa wariyey. Waa hore marka waxaa jiri jirtay cilmiga maaragtay qoraalka carabiga, alif iyo ba iyo ba dhibic ma lahaan jirin, maba kala garanaysa. Marka waxaan ma baba, ma ta'ba, mise waa tha, markay saa u qoranta intaba way noqon kartaa, soo maha? Marka Abaan iyo Thaabit waa iska agdhow yihiin qoraal ahaan. Xataa qofkaas oo aana kas u sameynin baa waxaa laga yaaba, maadaama ay isku qoraal qoraal yihiin, inuu iska dhaho Thaabit Albunani can Anas ibni Malik. Si marka loo hubiyo, ummadda waxay samayn jirtay maarata cilmiga hore kelmaday ku kala qori jireen. Nin waxaa jiri la dhihi jiray Ibn Ljawza. Ibn Ljawza lama dhihi, Ibn Alxawra baa la dhihi jiray. Alxawra marka waa xa iyo ra, soo maha? Inay xa tahay maxaa ku ogaanaysaa? Inay jiimta haddaysan ba dhibic saarnayn. Ibn Alxawra, Alxawra, xa miyaa maxaan, mise waa jiim, mise waa kha? Ma kala saari kartid. Ra'dana ma zaba mise waa ra? Ma kala saari kartid. Kuwaa marka maxay leeyihin Ibn Ljawza, kuwana waxay leeyihiin Ibn Alxawra. Labadoodana waa laba culamo jirta hadda, isku sinay u qoran yihiin, lianna ta'na jiimna ma leh, zana ma leh. Hore qofna wuxuu leeyahy Ibn Ljawza, qof kale wuxuu Ibn Alxawra. Si marka loo kala fasliyo, culamada hore mid hadduu Ibn Alxawra yahay, xuurun ciin bay kuwaas qori jireen. Ibn Alxawra hadduu yahay Abilxawra, xuurun ciin bay ka hor qorayaan. Yani wuxuu xawra waa ninkii isha weynaa wey, xuurun ciin buu kuwaas qoranaya si uu kala caddeeyo ma jawzaba mise waa kan. Waxay kaloo yidhaahdaan Ibn Aljawzi raximahullah baa wuxuu kitaabkiisii Alxamqa Walmugafaliin, kitaabkii qisooyinka fiican uu kaga sheekeynaya dadka doqomada ah, nin magaalo sheekh ka ah baa nin kale kusoo darsaya oo sheekh oo caalima. Marka kanna wuxuu iska ahaa iska maskiin oo magaalada unbuu ugu cilmi badiyey. Markaasuu ku yidhi imaamow, intuu goon ulaba wuxuu yidhi, maarata aayad qur-aan iskaga kee dhex gashay, waxaan rabaa ina ii kala caddaysid, laana dhibac laguma qori jirin. Marka wuxuu yidhi, haye, faatixay ku jirtaayo waa sidaa wada maqashaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciin marka haddii nuunta dhibicdeeda iyo ta'da iyo haddii laga qaado, waxay taa ma garan kartid, ma tisciin ba, ma sitiin ba, ma kala garan kartid. Marka wuxuu yidhi, ma tisciin ba mise waa sitiin? Tisciin marka waa 90, sitiinna waa 60. Sheekh markuu yidhi kelmadaas iska kee dhex gashay, talo ma sitiin ba mise waa tisciin? Suu yidhi, maxaad u samaysay? Waxaan is yidhi, maadaama dee 60 iyo 90 ay taa, waxaan is yidhi intaa khaldami lahayd 90-ka iska dheh, lianna 90-ka tiro badan, 60-ka hadduu doono dhinaca ka dhaco. Marka wuxuu saas maahan, waa nastaciin. Mar dambe waxaa la qoray dhibcihii baa la qoray si wixii u kala cadcadaadaan. Marka talaamiiddu waa ay badnaayeen Abi Hureyre talaamiiddiisu, waxaana ay keentay sabab u noqotay inuu Abi Hureyre uu ka tiro badnaado axaadiista uu wariyey. Cilmigaa marka qaabkii hore saasuu u socday. Maxaa la yidhaahdaa, kadib waxaa yimid cilmigii xilligii Imaam Shaafici, iyo asagu ahaa marka ninkii ugu horreeyey. Imaam Shaafici buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo wax un ka qoray cilmulxadiidka, laakiin kitaab mustaqila muusa qorin. Kitaabkiisi Risaala wuxuu ku dhex daray xoogaa yar oo cilmulxadiidka ah buu ku hor qoray. Kadibna waxaa yimid qarnigii saddexaad iyo meelahaas oo loo qoray kutubo u gooni ah cilmulxadiiska uu leeyahay. Kadibna hadda kutubo badan baa soo baxay. Insha Allah waxaan isku dayeynaa in kitaabka aan bilowno asbuuca soo socda hadduu Alla idmo. Intaana inoo ahaato hordhac, homeworkada aan isku dirdirnana insha Allah in laga soo shaqeeyo, inaan isku dayno bal axaadiista asaaniidda iyo inaan wax ka baranno oo habeenkiiba hal xadiis ama laba xadiis sanadkooda aan soo diyaarino. Marka axaadiista sanadkooda iyo aa baratid, waxaa kuu fudaana xadiiska laftiisa inaa xifdisid. Marka asbuucan aan homework u qaadana xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Nin walba waa yaqaan, sooma? Inama alacmaalu binniyaat nin walba waa yaqaanaa. Imaam Albukhaari baa ku bilowday kitaabkiisa, Imaam Muslim baa ku bilowday, Axmed bin Xambal, Nasaa-i, kutubtaas dhan buu ku jiraa. Ummahaat tisca alkitaab waa ku wada jiraan inama alacmaal binniyaat. Laakiin imaam walba muxuu leeyahay? Sanad asaga u gooniya inta laga gaaray Nabiga sal alla alay slam. Isku asaaniid ma aha, isku shuyuukh maahan, waxaa laga yaabaa meel dhex iskugu yimaadaan, laakiin nin walba sanad gooni asaga buu leeyahay. Bal isku day inaad laba sanad oo kala duwan aa ka keentid inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Dhaqdhaq soo maaha? Insha Allah xadiiska inama alacmaalu binniyaat baan kan aan xoogga saarno, kan xoogga aan saarno. Xadiiska inama alacmaalu binniyaat waa xadiis Gadaal buu wuxuu ka noqday mutawaatir. Hore muxuu ka ahaa? Gariib buu ka ahaa horay, leanna Cumar bin Khadaab keliya wariyey, qof kale oo saxaabi Nabi Maxamed ka maqlay ma jirin. Cumarna Calqama keliya ka maqlay, qof kale kama maqlin. Kor marka muxuu ka yahay? Kor wuxuu ka yahay gariib. Lakiin markii lasoo gaaray maaragtay Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo kadib Sufyaan ibn Cuyeyna, xalaqaa dhegaysatay oo 1000 qof fadhido, dad badan ba marka wariyey. Marka waxaa laga yaabaa kulligood inay iskugu yimaadaan Maxamed ibn meel dhex inay iskugu yimaadaan baa dhici karta. Lakin waxaan rabnaa in Imaam Albukhaari sanadkiisa iyo Imaamu Muslim keliya sanadka inaan soo qoro insha Allah, laba sanadoo kala duwan oo inama alacmaalu binniyaat in lasoo xifdiyo. Qof walba marka kor buu ka akrinaya insha Allah. Hal xadiis baa marka waxaa laga yaabaa inuu kugu noqdo toddoba xadiis ama sideed xadiis, ila xadiis walba halkii xadiis mid walba sheekh walba hal wuxuu leeyahay sanado isaga u gooni ah. Toddoba marka masaanid baa keenaysa oo hal xadiis wada leh. Asaaniid waa karna soo maaha. Sanad waxaa la yidhaahdaa culummada sheekha musanifka qoray kitaabka iyo inta Nabig sal s udhexaysa, raggaas ruwaadda la yihahdaa asaaniid la yihahda. Mar kale baan idhi hadda, laakiin laba sanad keliya iska rabnaa. Waagi hore marka sanadku wuxuu ahaa sanad oo mujarad ah. Sanad mujarad waxaa laga wadaa nin walboo sheekh ilin kutub laga qoro xadiista ma jirin. Sheekh walba marka riwaayadiisa xilligaas xilligii moodada oo waxaa jirtay riwaayadda ma warin kartid ilaa sanad aa sheegtid. Hadda maxaa la iska yihahda? Nin iska soo qaala rasuulullah sal ly slam sidaasuu yidhi, taloo ma yiri ma oran, cidna isma weydiiso, dadka dhan waa la iska qaataaba. Laakiin xilligaas cid kaa dhegaysanaysa xadiiska aad sheegaysid ma jirto ilaa aad sanad u keentid. Ha aado xataa hadal iska cadiyo Xasan Albasri uu yihahda, xataa sanad baa laga rabaa. Ibnu Cabaas baa sidaa yiri iyo aduu ka maqashay, ila Ibnu Cabaas ismada arag sooma, waanaa keentaa sanad. Hadda anagu newskeena see ku socdaa? Hadda maanta Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, qof kugu sheegay xataa mataqaanin, waana wareysi meel baa soo istaagta, waxaa tiri maanta waxaasaa dhacday, waa la isdirar, yaa kuu sheegay? Qofka xataa ma yaqaan inuu sheego, ma xadidi karo, xataa ma dhigi karo, ilan warka intuu iska tira batay muse xataa qofka xasuusanba xataa qof ku sheegay kaba iska badaabin xataa qofkii aad taqaanid bal qiimihiisa, ma qof shacab ahaba, ma qof maaragtay beenloob ahaba, ma qof fiican ba, taa iska badaaba, xataa magaciisa inaadan sheegin baa dhici karta. Marka xilligaas wuxuu ahaa xilliga asaaniidda oo mujaradka ah, laakiin qarnigii saddexaad baa waxaa istaagay isnaadka mujaradka ah, leanna kulli maxaa lagu qoray? Kutubaa lagu qoray. Nin marka xilligii ka dambeeyey waxaa ugu dambeeyay kara Imaam Albayhaqi oo xilligii qarnigii afraad meelaha shanaad noolaa baa ugu dambeeyey isnaad mujarada inuu keeno. Isnaad mujarad maxaa laga wadaa? Isnaad adiga iyo ilaa Nabi Maxamed taxan oo aan kitaab maraynin, kitaab sii dhex maraynin. Hadda adiga sheekh baa xadiid ka qaadatay, sheekhiisa sheekh walo ka qaadatay, haddaad silsilada haysatid sida qiraa'aadka kale ilaa iyo Nabi Maxamed ma gaarsiin kartid ilaa aad kitaab martid maahana. Kitaab waa inaad dhex martaa, yani siday sanadkaa isu socdo. Imaam Albukhaari waa maraysaa masalan, Muslim baa martay, ama Axmed qof baa maraysaa, leanna xadiid kasta oo jira kitaab buu ku qoray. Ma jira xadiis hadda aan inta xasuusano aan qorayno oo ka tagan imaamadii hore, ma jiro. Xadiis walbo Nabiga sal ly slam laga wariyey kitaab buu ku qoray. Adigoo hadda jooga xilligan haddaa rabto inaad sanad kaaga garatid, xaggee maraysaa? Kitaab oo tasniif ahoo qoran baa maraysaa. Ma keeni kartid sanad mujarad ah. Walidalika Imaam Albukhaari oo kaleeto iyo Nabi Maxamed sal ly slam waxay kala tirsadaan shan sida ugu badan, leanna Bukhaari wuxuu dhashay 194-tii, qarnigii saddexaad un buu galaya. Asaga Nabi Maxamed marka maxaa udhexeyn kara sal ly slam? 50-kii sanaba waxaa ka dhigtaa qof, 50-kii sanaba qof ka dhig. Marka asaga iyo Nabi Maxamed sal ly slam 200 oo sana udhexaysa, intee qof udhexeyn karta? Afar qof, shan qof. Ma dhici kartaa Bukhaari iyo Nabi sal ly slam laba qof kaliya udhexayso? Waaba dhif, maba dhici kartaba. Laakiin waxaa dhaca in asaga iyo Nabi Maxamed sal ly slam saddex qof udhexayso, way dhacdaa. Maxaa la dhahaa markaas? Thulaathiyaat Albukhaari. Bukhaari saddexleydiisa la yidhahdaa, saddexleydiisa waa axaadiis kooban wey. Annaga hadda maxaa noo furan majaala ka arday ahaan? Inaa axaadiistaas dhan qortid, aa buug iskugu keentid. Axaadiista thulaathiyaat Albukhaari la yihahdo waxaad tagaysaa kitaabkiisa, waa baaraysaa ay sanad oo asaga Nabi Maxamed sal ly slam udhexeeya saddex xabo waa soo qoraysaa, xadiiska meel baa ku qoraysaa. Xadiis kasta oo Nabiga sal ly slam iyo Bukhaari udhexeeyaan saddex waa keenaysaa. Waa garana soo maahan? Waa xadiis fara ku tirisa. Inta kale waxay u badan yihiin afar, shan, lix iyo wahaakada bay u badan yihiin. Xilliyada haddartaan ugu dambeysa oo la sheeg sheego axaadiista waxaa xilligii qarnigii 10aad Imaam Suyuuti xilligiisii, ninkii xilligaa joogay 13 buu ka tirsanaya, ninkii ugu fiican waay.
Waa ninka Nabi Maxamed iyo asaga iskugu dhawaayeen. Muxuu tirsanaya? 13 buu tirsanaya. Lakiin ninkii xilligaas noolaa 18 baa ugu badan. Marka walidalika ninka imaamka ah muxuu dhihi jiray? Aniga xadiiskaa laga qaato, lianna anaa ugu dhow nabiga sal alla alay slam. Nabiga wuxuu ahaa nalkaas oo kale, soo maaha? Kullama marka nalkaas aad ka fogaatid, maxaa yaraanaya? Iftiinkaagaa yaraanaya, iftiinkaagaa yaraanayo, horow ilaa baadiyi ku dhacdaa badanaysa. Lakin mar walbaa kor u kacno iftiinka. Marka qof hadduu qof kale uu ka sanad dhow yahay, nabigu uga dhow yahay, uu ka cajiibsanaa. Lacag baa lagu kala gadanaya sanadka. Waxaa dhici jira marka xilligii Bukhaari inuu xadiis maqlay Bukhaari nabiga sal slam maqlay, laakiin asagii nabiga shan qof aa udhexaysa. Wuxuu maqlay qof kale oo wuxuu ku nool yahay Suuriya, oo Nabi Maxamed iyo asaga saddex qof ay udhexayso. Muxuu sameynaya marka Bukhaari? Wuxuu gadayaa gurigiisii, wuxuu gadayaa dameerkiisi, waa lugeynaya. Waa isla xadiiska laftiisii. Hadda muxuu u aaday? In ninkaas uu kasoo dhegaysto. Ninkaasi saddexdii markii la isku dara maxay noqonayaan? Afar. Xadiiskii laftiisii weeye. Wuxuu ku wariyey kitaabkiisa isagoo shan uu ka tirsanayo, marna isagoo afar uu ka tirsanayo. Afarta markuu ka tirsanayo, maxaa marka la yihahdaa? Caali, isnaad aad u sarreey wey oo dahaba, leanna isagii nabiga waxaa isku dhawaadeen. Hadduu lix ka tirsanayo ka war, waa lagugu daalaya, sooma? Marka badanaaba Imaam Bukhaari xadiis saas uu qoray. Haddaa aragti marka Bukhaari oo intuu xadiis uu qoray afar uu ka tirsanay nabiga sal ly slam, isla xadiis kale uu haddana keenay isla laftiisii, laakiin wuxuu ka tirsanayaa shan. Maxaa u geysatay talo? Isagu wuxuu haystaa mid afara buu, mid kale wuxuu keenay shan, asna labadeedu isku qoray. Muxuu ka faa'iidayaa, Sheekh Daalib? Faa'idaa ku jirta, faa'ido kalea ku jirta. Xadiiskii maarata Cabdullahi ibnu Cabaas uu nabig sal slam yiri: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Soo saama ahayn? Laba riwaayaduu ku keenaya, isagoo afar uu ka tirsanayo iyo isagoo shan uu ka tirsanayo. Kan afarta uu ka tirsanayo ma ku jirto xadathani, waa ka maqal kuma jirto. Wa qaala, wuxuu yidhi hebel baa xasaas laga yiri. Maadaama marka afar uu ka tirsanayo uu qaala uu yidhi, siiqo 100% uusan ka warin. Kan shanta ah oo laakiin uu xadathanii uu hayo buu keenay ama samictu. Ma fahmintaas? Kan kale marka wuxuu leeyahay: "Samictu Cabaas Al-Canbari can fulan can fulan ana nabi sal ly slam qaal." Muxuu marka kan shanta u keenay, kan afartan u keenay? Kan sanadkiisa afartan inuu cadday inuu afar ka tirsado, kanna samictu inaan ka maqlay buu u keenay si uu hubiyo. Waa isla xadiidkii un. Waa fahna, soo maha? Marka qaabkaasay ahaayeen axaadiista iyo asaaniidooda. Dee waa ka sheekeyn mayno asxaabtii nabiga sal ly slam iyo culamada ka dambeysay hal xadiis bay u safri jireen. Xadiiska kale waa ogaadeen Imaam Shucba Ibn Alxajaaj uu xadiiskii ahaa, nabiga sal ly slam wuxuu yihi: ninkii masaajid soo gala oo weysaysta oo markuu weysada dhameeyo yihahdo "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah", oo laba rakaca oo sunnaa tukada, futixat lahu abwaabu ljannati yadkhulu minha xaytu yashaa, aw kama qaala. Ninkii inta yani weysaysta oo laba rakcadood tukada, jannada waxaa laga geliya albaabkuu rabo. Waa hal xadiis, soo maante? Laakin cajiib, xadiiska waa xadiis saxiix. Laakiin xilligii Imaam Shucba, maalin asagoo ardada ay sugayaan, ardada dhan baa Shucba banaanka u tataagnaa. Shucba waa garanaysa soma? Shucba ibn Xajaaj banaanka ku sugaayeen Imaam Shucba. Wuu soo baxay marka wuxuu arkay nin ka mid ahaa dadkii meeshtaana oo xadiidkaa warinaya. Ardada ayagoo tataagan xataa xadiiska isku tuurtuur kala qorqoranayaan. Shucba marka ninkii wuxuu ku dhuftay dharbaaxshu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Aamus, xadiiskaas beentaa baa maaragtay dadku u warinaysaa." Ninkii wuu ooyey, xoogaa dhan buu oonayay, gurigiisu iskaga noqday. Haddana wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Ma haddaa ii keentay inaad ii oysid? Weli bu oonaysaana?" Wuu ku qeylay. Markaasuu xadiis ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Xadiiskan horaa u maqlay," buu yidhi, "nin maaragtay Isxaaq Isubaci la yidhaahdo mudallas ah baa wariyey. Markaan ku yidhi xadiiskaas madaa maqashay, wuxuu igu yidhi: May, waxaan ka maqlay sheekh jooga Maka Almukarama. Xajkaasa waxaan go-aansaday inaan aado," buu yidhi, "si aan usoo ogaado xadiiskaas inuu ninkaa yidhi." Xajkii buu aaday, Baqdaad buu ka tagayaa. Maka iyo Baqdaad maxaa udhexeeya? 2 bilood socda udhexeysa, 2 bilood ma ahan diyaaraddii hadde la tagaayo oo deg deg ahayd maaha. 2 bilood buu wuxuu u lugay xadiiskaas inuu soo hubiyo. Markuu tagay ninkii wuxuu yidhi: "Haye, xadiiskaas, haye, xadiisu maarata xadiis lwudu waa lasla yaqaanaa." Markaasuu yidhi: "Maadaa maqlay?" Suu yidhi: "May, hebel kama maqline, ninka Madiine joogaa ka maqlay. Madiina imid," buu yidhi. "Kulli waxaan raadinayaa," buu yidhi, "xadiiskaas ninkii maqlay Madiine." Markaas waxaa la yidhi: "Haye, anama maqlay." Ninkii kale wuxuu jira yani 2 bilood, 4 bilood buu wuxuu la wareegaya Shucba inuu soo xaqiijiyo keliya xadiiskaas ninkii yidhi. Nin walba markii la hebel baa yidhi, markuu u tago wuxuu dhahaa: "May, aniga ma maqlay, nin kale aan ka maqlay." Marka dambe hoos buu maaragtay buu ka xariiqay. Laakiin gadaal axaadiista markii si fiican loo baaray, xadiis wuxuu ahaa saxiixa.
Muslim inuu ku jiraan filaya, insha Allah waa soo xaqiijinayna. Marka nimankii taabiciinta iyo taabiciinta, culamada hore, sidaasay xadiiska bay waxay ugu yeeleen qiimo aan caadi ahayn. Shucba waxaa la wariyaa nin la dhihi jira asna Cabdullahi ibnu Qacnabat Almaslami. Kana insha Allah ku joojinayna qisadan yarta ah. Cabdullahi ibnu Qacnabat Almaslami asna wuxuu ahaa nin ardada Imaam Maalik ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Cabdullahi marka hore wuxuu ahaa nin khamrada iyo caba. Cabdullahigaas khamradu cabi jiray, biyaha kulbu iska cabi, meelahaas wareegi jiray, ciyaalka xaafadu ahaa. Markaasaa maalintaba wuxuu arkay nin magaaladoo dhan, gaariga wuxuu saaran yahay dameer, magaalado dhan baa daba socota. Waa Shucba ibnu Xajaaj, maarata Abulbustaan, magaalado dhan baa daba socota. Nin maaragtay dameerka hortiisa taagan iyo nin gadaal ka maraayo, nin kulli maxaa leeyahay? Xadiis noo sheeg, xadiis noo sheeg. Shucba da yimid oo Shucba hadda Minnesota yimid wey, magalo dhan baa iskugu tegday. Ninkii marka wuu arkay, markaas wuxuu yidhi, maaragtay, ninkaana muxuu ahaa? Maarata saa dadka ugu shuruumsan yihiin, ma Shucbuu yaqaanaa hadda nin maaragtay biyaha kul iska cabaya. Wuu kusoo leexday dadkii intuu sa usoo dhex maray. Oo arta qof markuu dee khamradii cabo, akhlaaqdo dhan baa xataa ka tagta. Dadku saa usoo dhex maray, wuxuu iska qabsaday dameerka maarata afkiisa hore. Wuxuu yidhi, "Istaag." Ayuu istaag. Adu maxaa ahayd? Shucba. Oo Shucba maxaa ahayd? Shucba muxuu ahaana? Waa muxadith. Waa muxadis, maxaa laga wadaana? Axaadiistu akriyaa baa la yidhi. Waa nin marka khamraysan. Markaasuu yidhi, "Haye, haddaana xadiis ii sheeg." Shucba markaasuu xadiis cajiiba, dhowr jeer baan qisada ka sheekay amaanaya, xadiis cajiiba buu ku tuuray. Markaas ninkaas dhan noloshiisa bedeshay. Markaas wuxuu yidhi, xadathanii Rabciyu bnu Mansuur qaala xadathanii, waxaan dhihi lahaa Mansuur ibn Muctamir qaala xadathanii Rabciy ibn Xiraash can Abi Mascuud can nabi sal ly slam annahu qaal, ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati alula ida lam tastaxi fasnac maa shit. Xadiiskaas waa macruuf, soo maante ida lam, laakiin sanadkiisu muxuu yahay? Yuu Shucba ka maqlay? Mansuur buu ka maqlay, sheekhiisii ahaa. Laba Mansuur baa jira. Mansuurka waa Mansuur ibn Muctamir. Mansuurna wuxuu ka maqlay Ribciy ibnu Xiraash, oo nin wuxuu ahaa oo taabiciya, oo taabicida nimanka ugu waaweyna. Asna wuxuu ka maqlay Abi Mascuudin Albadriy buu ka maqlay. Abdullahi ibn Mascuud maaha, Abi Mascuudin Albadriy, sooma naqaan? Saxaabigaasoo Nabiga sal ly slam buu ka maqlay. Sanadkiisi wasna saa u tiri, dhihi maayo qaala Rasul lah sal sl, ma jirto, waa inaad sanad tirisaa. Xadathanii Mansuur qala xadathanii Ribciy can Abi Mascuudin Albadriy ana nabiy sal ly slam qaal, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati alula ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Nebiyadii hore hadalkii laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa, haddaadan xishoonaynin waxaa rabtid samay. Asagoo ku socasma hadalka, hadal asaga munaasib ku ah buju ku siiya. Haddaadan xishoonayn waxaa rabtid samay. Ninkii hadalkii buu qaadan waayay, wuu dareensiiyey. Markaas intuu noqday oo khamradii tuuray, niman saaxiibadiisu sugay buu gurigiisii aaday. Gurigu maalmo isku soo xiray. Maalin dambe wuxuu yidhi, inaa cilmiga barto waa ku qasbana. Yaa ugu caalamsan hadda adduunka jooga? Markaas waxaa la yidhi Malik ibnu Anas. Xagee ku noolaa Malikna? Xaggee Imaam Malik ku noolaa? Madiinuu ku noolaa, imaamu daar alhijra. Weligii Madiine kama bixin Imaam Malik. Madiinu ugu tagay, wuu ag fadhiistay. Markaas wuxuu noqday culummada maaragtay kow iyo laba la yidhaahdo oo ardada Imaam Maaliga. Shaafici uu la leefaliya ninkaas, Cabdullahi ibn Maslama, Imaam Shaafici uu la leefaliya, maaha nin iska shacaba maaha. Weliba Imaam Malik kitaabkiisii ahaa Muwata dad badan baa wariyey oo yani ka qoray riwaayado badan. Riwaayadda Cabdullahi ibn Maslama baa ugu wanaagsan iyo riwaayadda Yaxya. Iyo markuu ninkii muddo ag fadhiyo caalim noqday, buu wuxuu sir alla leeyahay ninkii Shucbo ahaa oo waagi kusoo hanuuniyey bal ku noqo. Wuu soo safray. Markaas wuxuu yimid Baqdaad. Markaasaa la yidhi wuu dhintay Shucba, waa ahlu dhintay. Marka Imaam Muslim, Imaam Bukhaari iyo Cabdullahi ibnu Maslamata oo Shucba xadiis noocaya ka wariyey, halkaa xadiis keliyu ka wariyey. Imaam Muslim hadda xadiiskiisu uu ku jiraa. Muxuu ka warinaya Imaam Muslim xadiiska maaragtay ah ina mima adraka naas? Yuu ka warinaya Imaam Muslim? Ma Muslim Cabdullahi ibnu Maslama ka warinaya. Cabdullahi Muslim xadiiska ka warinaya. Wuxuu leeyahay xadathanii Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi qala xadathana maarata Shucba qala xadathanii Mansuur can Ribciy can Ibni Mascuud. Silsilad waa kaasa. Bukhaarina saas uga warinaya xadiiska. Markaa iyo qisadiisii qisadaas ahayd. Wax kale oo xadiis uu ka warinayo Cabdullaahi Shucba ma jiro. Maya, riwaayadda laba shardi bay leedahay: taxamul iyo waxay leedahay adaa. Taxamul iyo adaa. Taxamulku waa markaa maqlaysid, adaagana waa markaa xadiiska sheegaysid. Shardigu marka aad sheegaysid baa rabaa inaa muslimta, laakiin markaa maqlayay hadalkaa, markaa maqlay, ma muslim baa inaa, ma shardi baa inaa muslim ah? Ilaahu gaal ahow, Xadiiska maqal haddaa rabtid gaal aho, laakiin markaa xadiiska sheegaysid oo lagaa dhegeysanayo, lagaa qaadanayo, maxaa tahay? Muslim. Shardigaasaaba kow ahba cadaaladda. Intee hadda saxaabi baa jira oo inta nabiga hadal ka maqleen ayagoo gaalo ah, kadib marka soo islaameen laga dhegeysta? Xadiiskii Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, Sulxu Lxudaybiya, soo ma xasuustaan? Sulxu Lxudaybiya markii la tagay, Curwa waxaa soo dirsaday. Curwa waa naqaana, soo maaha? Curwo gabadhiisa baa waxay dhashay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj sooma naqaan? Xajaaj hooyadiis yaa dhalay? Xajaaj hooyadiis yaa dhalay? Curwa ibn Mascuud Athaqafi. Markaa nin wuxuu ahaa reer Thaqiifa ah oo Daaif magaaladeeda ku dhashay, waa Daaif uu dhashay, laakiin makuu deganaa. Markaasuu reer Mako, Quraysh muxuu la noqday? Xaliif. Maxaa la dhahaa dadka markay qabiilada marka isla bixiyaan makta iyo maxaa la yidhaha xaliifka? Markay faamilada yani gacansaar ay leeyihiin oo makta isla bixiyaanoo haddii dagaal la galaya isla galo oo islamaysan dhalan, laakiin heshiis baa ka dhexeeya. Markii marka nabiga sal ly slam sanadkii lixaad oo Madiine intay ka yimaadeen asxaabtii ay ugu talgaleen soo xajiyaan, waa tii Maka oo dhan intay kasoo baxeen reer Quraysh waddada uga hor yimaadeen oo yidhahdeen ma geli kartaan. Oo noqotay in las diriro oo marba qof ay soo diraayeen reer Quraysh. Nimankii lasoo diraaya maxaa ku jiray? Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Ninkii laakiin heshiiska keene kee buu ahaa? Suhayl ibnu Camr buu ahaa. Ninka dambe marka dambe saxaabina Suhayl ibnu Camr. Markay soo direen baa heshiiskii lagu heshiiyey. Waa heshiiskii marka Suhayl saddex heshiis bay usoo dhiibeen maaratay reer Quraysh, mid afraad buu ku darsaday. Yaa xasuusta heshiiskii asxaabta iyo ay ku galeen? Qofkii reer Quraysh oo soo gaalooba oo soo muslaama in la soo celiyo, laakiin ninkii muslina oo gaal noqda inaysan soo celin. Waa shardi jaa-ir ah, soo maha? Ninkii gaal oo soo islaama Madiine soo aada hala celiyo. Ninkii laakiin muslim ahayo gaal noqda lama celinayo. Shardigaas saa kusoo darsaday, xataa laguma soo darin saddexdii shardiyo usoo dhiibta Quraysh kumuusan jirin. Nin marka wuxuu ahaa daahiyo cajiib u ahaa, sida Camr ibnu Sahl. Wiilkiisaa marka soo islaamay la soo celiyey, soomataana wiilkiisa Abu Jandal, maasha Allah. Wiilkaas Abu Jandal waxaa dhalay Camr ibnu Sahl baa dhalay. Wuu soo islaama, shardiga marka lagu waafajiyo la soo celiyey. Ka hor marka intuusan Camr uusan imaanin baa waxaa ka horreeya Curwat Athaqafi, Mascuud Athaqafi. Waa ninkii marka intuu u yimid nabiga sal ly slam, asxaabta wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, kun iyo xoogaa baa la socday, maa araa macaka ilaa awbaashan," buu yiri. Waxaa yaroo iska tacbaana baa kula socduu yidhi, ciidan niman iska jiljilcsan baa kula socdaa, mar haddii baasha ay bilaamatana way kaa cararayaan, haddaba heshiiska iska qaado. Curwa ibn Mascuud Thaqif baa dhahaya soo gaala. Markaasuu nabiga sal sl wuxuu u yeeray weyso. Xadiiskaa wuxuu ku yaallaa saxiixeenkaya. Weysu marka nabiga sal sl u yeeray, intuusan weysada u yeerin baa Abubakr u jawaabay. Wuxuu yihi maaragtay, wuxuu caayay ilaahyadoodii, sanamyadii. Markaasuu Curwa wuxuu yidhi: "Yaa wey ninkaas?" Markaasaa li: "Waa Abubakr." Markaasuu: "Abubakarow, mar baad waabaad maaragtay abaal igu laheed oo gacan baa mar i gaarisay, lacag baa mar isiisay, abaalkaagii maantaan u goday," buu yidhi. "Caydaa hadda ay caysay iyo abaalkaaga isku tur," buu yidhi. "Hadda kadib waxay kaa soo gaaraan." Yani Curo marka wuxuu ahaa nin yani asagoo xataa gaal ah abaalka hore iyo yaqaan buu ahaa. Hadda dadkeena Soomaalida soo ma arag, qofaa maalin walba dee abaal wax siinaysid, maalin walba wax siinaysid, baa hodhowti maaragtay kugu khaldamaya. Maalintaas ugu dambeysa qofku waa wuu bogooyaba. Marka nabi sal markuu weysada u yeeray, asxaabtii o dhan ba isku timid, gacmahay u dhigtay. Markuu nabigu weysadiisi markuu saa dhahaba, qof, qof kale, qof kale, qof kale, 1000 gacan baa hoos ku jirta oo maxay sugaysaa? Weysada nabiga sal ly slam. Xataa markii uu duufsanayo uu saas dhaho, kuwaas sii barsanaya. Markii ha uu luqluqday way qaadanayaan. Yaa daawanaya marka? Curwa ibn Mascuud Thaqif wuu daawanaya. Markaas wuxuu arkay macaa diifkii, macaa wixii o dhan ayagoo qaadanaya. Markaasuu iska soo noqday. Intii buu marka la yaabay, wuxuu u tagay Quraysh, wuxuu reer Quraysh oo ninkaan u tagay nin caadi maahan buu yidhi. In badan baana waxaan u tagay buu yidhi Kisra iyo Qaysar iyo boqorro badan baan u tagay buu yidhi, weli ma arkin buu yidhi nin boqora ay asxaabtiis u jecel yihiin, u qadariyaan sida Nabi Maxamed uu maaragtay asxaabtiis u qadariyaan. Ee ninkaas aan iskala heshiino, idinka heshiiska qaato yidhi. Marka hadalkaas yaa warinaya saxiixeenka? Curwa ibn Mascuud Thaqafi laftiisaa warinaya xadiiska sulxu Lxudaybiya. Markaa utagtay Bukhaari, xadiis Sulxu Lxudaybiya can Curwata bni Mascuudin Thaqafi baa maqlaysaa. Goormuu marka hadalkaas uu dhacay? Isagoo gaala. Goormuu warinaya? Isagoo muslimuu warinaya. Marka taxamul iyo maxaa la dhahaa iyo adaa. Taxamulku shardi ma ahan inaa muslimta markaa maqlaysid, adaaga shardi. Waxaa kuwa xadiiskii asna Jubayr ibnu Mutcim, asna ninkii nin mushrik u ahaa, intuu maalin Wuxuu yidhi masjidkaan oo maraya waxaa maqlay buu yidhi Nabi Maxamed oo salaad maqrib, salaad almaqrib wuxuu ku tujinaya suurat watuur, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaqu samaawaati walard bal laa yuuqinuun am cindahum khasaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Markaa maqlay buu yidhi kaada qalbii an yatiir buu, qalbigayga wuxuu ku sigtay buu yidhi inuu duulo, inaad dhinto baan ku sigtay buu yidhi. Hadalkaas culayskiisa, hadal culus wey soma hadalkaas. Annagu laakiin culays lanama laba, laanna ilaah baa su'aalo waxa way suuratu Tur meesha dhan am ta'muruhum kablo ilaa dhamaadka wada su'aalo bini aadamkaa su'aal la wadinaya, kulli maxay u baahan yihiin? Jawaab u baahan yihiin. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, yani bini aadamku ma waxaan jirin baa laga abuuray, mise ayagaa horta wax abuuray, ma ayagaa horta maarata rabbi ah? Am khalaqu samaawaati walard, ma ayagaa cirkay dhulka bini aadamkaan abuuray, ma khasaa-inta Ilaahay bay gacanta ku haystaan? Waa su'aalo wada noocaas. Hadalkaa marka ninkii maarata wadnaha ku dhuftay, maalmo kadib uu soo islaamay. Xadiiska asagaa marka Saxiix Bukhaari markaa fiirisid yaa warinaya? Can Jubayr ibni Mutcimin qaala maaragtay baynama ana salaat almaqrib nabi sal ly slam tujiyay. Markaas wuxuu akriyey, markii hore wuxuu ahaa gaal, marka dambe muxuu noqday? Marka taxamul iyo waxaa la yihahdaa adaa. Taxamulku shardi maahan, adaaga markaan cadaaladda gaarnaa insha Allah shuruudda xadiiska saxiixa laga rabo oo ah sanadka inuu mutasil yahay, cadaaladda iyo shuruudaheeda. Waxaa ugu horreya inuu qofkaa muslim yahay, inuu muslim yahay shardi ah. Hadduu gaal yahay waxba laga dhegaysan maayo, laakiin markuu maqlaayay shardi uma ahan. Intaasaan insha Allah kusoo gunaanadeynaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ha.
Afartii shardi oo uu Abu Hureyra Cabdullahi bin Camar uu kaga bartay cibaadada, inuu Masar ku noolaa iyo Daa'if iyo ducadii Nabiga Abu Hureyra, waa tii afraad maxay?
Waa sababaha uu Abi Hureyre ku batay axaadiistiisu ay kaga badatay Cabdullahi bni Camr.
Midda afraad maxay ahayd?
Midda afraad waxay ahayd Nebigu sal alla alay wasalam buu multasiq ku ahaa, weligiis wuu ku dheganaa. Midda shanaadna waxay ahayd wuu ka arday badnaa. Mid shanaad baa ku dhaaftay.
Kathratu Abu Hureyra talaamiid, ha, 800, sax waay.
Taas waa shan. Inuu Cabdullahi bni Camr wuxuu ahaa nin cibaado badan oo aad buu cibaadada ugu mashquulay. Taas waa shard, waa mas'alo. Masalada labaadna waxay ahayd baan wuu ka arday badnaa. Masalada saddexaad waxaan nidhi Nabiga sal slam Abi Hureyre u duceeyey. Midda kalena Nebigu sal alay slam buu aad maarata u maarata ula socday. Waa waxyaalaha uu kaga horumaray culamada ay soo maarata soo guuriyaan. Waxyaalaha isku dirnay ko maxaa ka mid ahaa? Makhtuutaadka inaan wax macluumaada ka helno asbuucan soo socda qasab naguma inaan keenaya. Qofkii keena fillahi alxamd, qofkii kalena ha qaato ilaa iyo 4 asbuuc. 4 asbuuc kadib waa iswadwadiinaynaa makhtuutaadka wax macluumaada ka keen. Kow, axaadiis musalsala. Kaas baxthi aan iska rabin asbuucan maahan, ee waa baxthi qof walba goonidiisa uu leeyahay, mid aan isweydiinayna maahan. Ya qof kasta annagaa waxaan rabna inuu juz qoro. Juz sama naqaan? Juz maxaa la yidhahdaa? Axaadiista kitaabka waxaa la dhahaa saxiix, kitaab waxaa la dhahaa mucjam, kitaab maxaa la dhahaa musnad, kitaab maxaa la dhahaa musanaf, kitaab maxaa la dhahaa muwata, kitaabna waxaa la dhahaa juz, kitaab waxaa la dhahaa fawaa'id. Mucjamka oo kale maxaa la yidhahdaa? Mucjamka iyo musnadka baa iska agdhow. Kitaabka sheekha qoraaya baa wuxuu u qoray magacyada saxaabi, saxaabi walbuu soo qaadanaya, inta xadiis uu ka maqlay buu qoraya. Abi Hurayra jug, ayi xadiis Abi Hurayra laga maqlay buu iskugu keenaya. Markuu ka dhamaado maxaa la yihahdaa kaas? Musnad. Haddii marka uu qofkii qoraayo uu asxaabta laftooda uu kala tartiibiyo abjadiyada, masalan ba alif kuwa ka bilaama, a kuwa ba, kuwa ji, hadduu saa uu u tiriyo mucjam baa lahaa mucjam. Hadduusan saa shardi ka dhiganin oo marba intuu saxaabi iska soo qaato, masalan Imaam Axmed oo kaleeto, maxaa la yihahdaa kitaabkiisa? Musnad baa la yihahdaa, soo maahan? Calaa abwaabi asaxaaba u qaabeeyey, soo maahan? Laakiin umuusan qaabeenin asxaabta say u kala xuruufadu ma qaabeen. Oo muxuu ku bilaabay? Alcashra almubashiriina biljanna, 10kii uu soo qaatay, kadibna asxaabu Badr, kadibna dadkii asxaabu shajara maaragtay, kadib si asxaabta u kala saas u keenay. Laakiin kumuusan bilaabin kan alif ka bilaabma sidii tartiibka muslim. Mucjamka, Mucjam Tabaraani oo kaleeto, awsadka iyo kabiirka muxuu ku bilaabay? Isaga asxaabta u baabeeyey, laakiin asxaabta say alif iyo ba iyo jib u kala yihiin buu u kala keenay. Mucjam iyo muslim intaas ku kala duwan yihiin. Ama juz maxaa la yihahdaa baan nidhi? Mas'alo yaroo khaas uu qofka soo qaadanaya imaamkii xadiis buu ka dhigaya. Masalan axaadiista musalsalkaa soo qaadatay, hal kitaab yara ka samaysa, maxaa la yidhahdaa? Axaadiista waxa soo qaadatay rafcu lyadayn, Waxaa soo kitaab baa ka dhigtay masalada. Masalan waxaa soo qaadatay oo nabiga sal ly slam axaadiista kusoo aroortay markii salaada taxayaadka inta waxaa ka soo saartay hal kitaab, maxaa la yidhahdaa? Juz baa la yidhahdaa. Fawaa'idkana sheekh baa wax ka qortay, fawaa'idda guud meel baas kuu keentay, juskay xoogaa ay ka agdhowda. Waa fahna soo maaha? Amaa sunanta iyo musnadka maxay ku kala duwan yihiin? Sunan Abi Daauud, sunan maxay ayagana yihiin? Sunanku imaamku wuxuu u qoray calaa abwaabi alfiqh, kitaab asalaa. Markaas wuxuu keenayaa wuduuga, weysada, axaadiista weysada kusoo aroorta o dhan buu meesha ku qoraya, kuwa ugu fiifiican, kuwa ugu fiifiican. Masalan weysaduu maraya, wuxuu haystaa 30 xadiis oo weyse ka hadlaysa. Muxuu soo dooranaya? 10 xadiis oo kuwa ugu culculus asaga suu u arko. Laakiin musnadka masaasa ay xadiisu Abi Hureyra jug, ma fiican yahay, ma laga adag yahay, kuma xirna axaadiistu keena asagoo. Marka sunanku waxay khaas uu ku yahay abwaabta fiqiga oo keliya, abwaabta diinta o dhan ba wadanya. Sidaas uga duwan yahay saxiixa. Saxiixa oo la yihahdo Saxiix Albukhaari, isaga muxuu keenay? Abwaabta diinta oo dhan, wixii tafsiir quseeya, wixii caqiide quseeya, wixii Fiqi quseeya, wixii ma fahnay. Sunanna muxuu gooni ka dhigay? Wixii mucaamalaadkii fiqiga oo keliya. Waa kala fahna soma farqiga udhexeeya? Amaa Bukhaari isaga wuxuu shardi kasii dhigtay markuu haysto 30 xadiis oo maaragtay oo wada saxiixa oo wuduuga ah, muxuu kasoo qaadanayaa? Laba saddex xadiis oo shuruudooda adag yihiin, kuwa ugu 100% buu kala soo baxaya oo keliya. Hadda sunanta marka waa intee? Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi. Sunan Abi Daauud oo kale markuu qoraya xadiiska baabulwuduu'i buu maraya, kaba soo qaadba, wuxuu soo qaadanayaa shan xadiis. Xadiisyada ugu adag oo ugu adadag gadaal buu dib dhiganaya. Muxuu soo hormarsanaya? Xadiiska uu malayn ugu daciifsan yahay, mid kasii daciifsan, kii ugu adkaa oo baabka ahaa buu gadaal jug ku siinaya. Kaasaa marka qaadanaysaa. Meesha Tirmidi uu soo hormarinayo xadiiska baabkaas kusoo arora, kii aslul baab ahaa buu hormarsanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marka waxaan asbuucan iska sugaynaa oo keliya xadiiska inama alacmaalu binniyaat, laba sanad inaan ka keenno, Bukhaari sanadka uu ku wariyey iyo Muslim inuu ku wariyey. Muslim oo kale iska daa, waxa laga yaaba inay isku mid noqdaan. Imaam Axmed oo kale kiisa musnad kale keen. Kulli waxay iskugu imaanayaan Maxamed ibn Ibrahim Taymi iskugu imaanayaan, lakin inta ka horeysa baan rabnaa waxa u dhexay in lasoo xifdiyo. Kitaabaan ka akriyaya ma jirto, soo xifdinaysaa insha Allah. Masalada ah maya, Bukhaari oo kale yuu ka warinaya? Aan iska joojina marka Bukhaari haddaan sheegno. Imaam Alxumaydi buu ka warinaya. Xumaydi wuxuu ka warinaya Sufyaan ibn Cuyayna. Sufyaan wuxuu ka warinaya Yaxya ibn Saciid, Maxamed ibn Ibrahim Ataymi, Calqama, Cumar ibn Alkhadaab. Intee buu u tirsaday Bukhari? Marka wuxuu leeyahay: xadathana Alxumaydiy qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qala xadathana Yaxya ibn Saciid Alansar qala xadathana Maxamed ibn Ibrahim qala xadathana Calqama qala xadathana Cumar bn Alkhadaab anahu samica nabiy sal muxuu ka tirsaday marka? Lix buu ka tirsaday. Muslim wuxuu tirsanayaa todoba markaas, leanna way marka qof kale aan ka keenaya kan Bukhaari iska dayno. Ha sheekdu.
Sheekhana, maxaa la dhahaa, waxaa jiq nagu ah inteena badan rijaash waxaa la yaqaanaa asxaabta iyo kuwaas in kuwaas soo muuqda loogu daro.
Hadda asaaniidda aan dirayno dhan baa kaafinaysa sooma? Haddii hadda marka isnaad hadda aan dirno ha macluumaad in laga helo insha Allah.
Waxay yihiin iyo
Waxaan isku dayaynaa hadda isnaadka hadda lasoo qoro kale inaan bal qof iyo laba iyo ka sheegno, laakiin mid walba wuxuu leeyahay taarikh gooni oo taarikh maxaa la yihahdaa, Siyaru Aclaami Nubala bay ku jiraan. Kitaabkaas waxaa fiican qof walba naga mid inuu diraas akristo Siyar Aclaami Nubala. Waa siirada wuu wen yahay de. Wuxuu kasoo bilaabay imaamku waagii Nabi Maxamed sal lla alay slam ilaa Imaamu Dahabi qarniga toddobaad, intaasuu qoraya. Marka wuxuu u qorayaa qof qof, masalan ba alif wixii ka bilaaba meel bu iskugu geenaya. Ha, qarni qarni, kadibna qarnigiina alif alafeet u kala dhigdhigaya. Meesha bidaaya wanihaaya uu sanad sanad udhigayo. Wadakhalat sanatu 37, wixii dhacay oo dhan. Wadakhalat sabca sanad, sanaduu wadaya. Marka xagee kasoo bilaabaya Ibnu Kathiir? Baabu badi lkhalqi, waagii maarata cirka dhulka ka hor, qabla alkhalqi buu kasoo bilaabaya. Marka waqti aad u dheer wey, waa 20 majaladood Bidaaya wanihaaya. Ilaa intee buu keenayaa? Ilaa asaga Ibnu Kathiir raximahullah waqtigii uu noolaa buu keenaya. Wadakhalat sanadkiisii buu keenaya. Meesha Imaamu Dahabi uu kasoo bilaabay Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka Waa kitaab aad u macaan oo mumtica oo qisooyinkiisa iyo weliba axkaamtiisa iyo tacliiqaad fiican uu saarayo imaam kasta. Marka waxaa loo baahanya inaan inta aan ka baran karno inaan insha Allah barano. Hal sanad markaan sheegnaba dhowrka ku jiraan ma maalinba mid baa xoog ama waa isku dirdireynaa, baxthi insha Allah ka sameynayna. Wallahu subxana wa tacala aclam.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني.